Maanta laakiin ma joogno. Maanta waxaan joognaa war hanaloo yimaado, soo gudba, space ay dhallinyaradeennu ku soo bixi karaan oo qoryahooda ay xaska kala soo bixi karaan noo abuura. Meeshaasay joogtaa hadda. Marka anigu muddadii aan bilaha ahayd ee aan soo joogay frontiga aad kamana maqniyo haddaba, insha Allah mar dhow waa ku noqon doonaa haddii alla yidhaah.
Aad aad u mahadsantihiin. Su-aasha security-ga iyo amniga waa soo gabagabaynaynaa, hal su-aal kadibna qodobada waaweynka ah. Safkan waa qaatay, safkanna waa qaatay. Waxaan rabaa adiga.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweyne, waan ku salaamay iyo dhammaan dadka kale sharafta leh. Hadalkayga ku kooban waan ku hoobayaa. Cabdi Xiis baa la yidhaahdaa, dadka intiisa badan is garanaynaa waan u malayn. Su-aashayda waxaa waaye, madaxweyne, maadaama security laga hadlaayo, security-ga dadka la rabana inay sugaan ay tahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee frontline ku jira ee duurka seexanaya. Sidaan ognahay, maalin dhaweyto baarlamaanku wuxuu ansixiyey budgetkii 2024. Waxaa Soomaalida bulshada la midka dadka shacabka waxay aada uga anfariireen in 43% uu baarlamaanku darsaday, halka aan wiilasha duurka jiifa aan 1% loogu darin. Suuragal ma tahay, madaxweyne, maadaama ay wiilashaas ay wax badan inaga mudan yihiin, ugu yaraan in review lagu sameeyo budgetkaas oo noloshoodii dib loo qaado? Waan ka baxay.
Cabdi Xiis, waa baahsan tahay. Dhallinyarada meesha joogto waxaa kaaga aqoon badnaa lahay u malaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka aad ku aqoolahay u malaynaa daawar isaag. Waa mahadsan tahay. Niya, waa run, baarlamaanku gunnadii ay qaadanayeen in ay dalbadeen in la kordhiyo, loo kordhiyo, waa run. Laakiin sida aad sheegteen waa run, wiilashu waa dib u eegis dhabaha lagu samaynayaa. Duruufta dhaqaalaha unbaa sida ayaa u xadidan. Lawmakerska challengeska haysta, inta xildhibaana dhimatay, inta la qarxiyey, inta la dhibay waad garanaysaan. Challenge ama muxuu ahay caqabado dadka muwaadinka caadiga aan haysanin ayaa xildhibaanada baarlamaanka haysto. Waana dee waxaan dhahnaa institutionka baarlamaanka waa repository of the sovereignty, gobnimadu meesha ay tiile waa. Marka xildhibaanadu aaday muhiim noogu yihiin. Duruufahoodana waa adag yihiin oo dalka meesha magaaladii meeshay rabaan kama degi karaan, meeshay rabaan ma tegi karaan. Marka waxaa la tixgeliyey duruufaha gaarka ay ku jiraan, laakiin wiilashannadu waa mudan yihiin, aad iyo aaday u mudan yihiin. Meeshii ay shalay dalkan waxay u istaageen oo wiilal badanina ay u dhinteen, waxa maanta maslaxadda yartaa maanta wiilashu ay helaan ayagoo aan helayn ayay u dhinteen. Marka raggaasi waa rag hawsha ay ku jiraan passion u leh oo aaminsan oo aan value lacageed, laanna qofka bini aadamka noloshiisa qiimi ay u joogto ma jirto. Kumanaankan ama dahabkan intaanoo dahab aad qaadanaysaaye orod soo dhimo qof yeelayahay ma jiro. Marka cause ama qadiyad ka weyn valuega lacageed ama maal ayay horta wiilashu u taagan yihiin iyo saraakiishooda madaxda ah intaba. Laakiin meesha way ku jirtaa lacagtu, wax walba ma aha, laakiin waa fududeeya nolosha. In marka noloshooda la fududeeyo oo dib u eegis lagu sameeyo, hadba inta awooddu ay saamaxaysana noloshooda la hormariyo, la kordhiyahay, meeshay ku jirtaa, hadaf ayaynu noo tahay insha Allah. Waa mahadsan.
Hay, su-aasha ugu dambeysa, madaxweyne, qofaa ku soo weydiiyey oo shaashadda ka soo bixi doono oo ku aadan arrinta amniga. Waxaan ka codsan lahaa howlfudeennada in qofka su-aasha u haya madaxweynaha lasoo fasaxo oo ku aadan.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Khaalid Cabdiwahaab, mu'adin Soomaaliyeedaan ahay. Fariintan gaabanna adiga kugu socotaa. Shaqsiyan aniga qof aad u safar badan baan ahay. Saameyn weynna waxaa igu lahaatay jidka la iska xiranayo iyo checkpointyada dhagaxya inta la iska dhigtay oonan ahayn bar control oo laamiga kala goynayo. Marka madaxweyne, waxaan kaa dalbanayaa inaan policygan policy aan ahayn la imaadid, policy cusub oo muwaadiniinta dhanna faa'iido u ah in lala imaado.
Khaalid waa mahadsan yahay. Su'aal aad iyo aad relevant u ah ayuu weydiiyey Khaalid. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dalka xorayntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen, maanta 700, 800 kilomitir oo dhul xora ah oo xorriyad loo maro oo aan checkpoint isbaara aanay oolin, miino aan la dhigi karin, Shabaab aan muxuu ahay ama uu kugu soo baxa aan looga baqaynin oo aan horay u jirin ayaa horta maanta dalka ka jirta. Khaalid safaradiis waa badan yihiin uu yidhi, waa rajaynayaa dhulkaas inuu soo maray, laakiin meeshan hadda waxaana laga tusay magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo siday u taal. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego magaalada Muqdisho duruufteeda wax badan ayaa iska bedelay maanta. 100% waaye ma ku dacwoonayno, laakiin wax badanaa iska bedelay. Dhagxaantana la tusayeyne mar dhow dadku insha Allah waxay arki doonaan isbeddel degdegoo ku yimiday oo haddaba socdo oo qorshe cad dowladdu ay ka leedahay. Magaalada Muqdisho muuqaalkeeda iyo maritaankeeda uu isbedelaya haddii ala yidhaha insha Allah.
Aad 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 iyo aad ayaa u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaan xaggaas uga gudbi doonaa qodobkii koowaad ee ahaa amniga iyo maxaan ku dhahay cunaqabataynta hubka. Waxaan u gudbi doonaa, hadduu la yiraahdo, madaxweyne, qodobkii labaad ee weynaay ee ahay deyn cafinta iyo kobaca dhaqaalaha dalka, oo runtii deyn cafintu aasaaskeedu waxaa waa dhaqaalaha dalka. Su-aasheeda koowaad, madaxweyne, waxay tahay deyntu waa la cafiyey, waa sax. Sababo badan ay Soomaaliya duruufee soo martay runtii dee adigaana madaxweyne ahay markii processkeeda la bilaabayey, lakilina markii la dhammaystirayo madaxweyne hadda ku soo aaday. Su-aasha ugu muhiimsan oo deyn cafintu waxay tahay, madaxweyne, dadka Soomaaliyeed 70% wax ka badan waa sabool. Saboolnimadoodu waa mid waxbarasho, waa mid caafimaad, waa mid dhaqaale, oo sidaa og tahay qofka Soomaaliga waxaa la sheegaa dollar dhibic wax ka hooseeya inuu ku nool yahay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, in la isweydiiyo deynta la cafiyey sidee qayb uga noqon kartaa saboolnimada baahsan ee dalka ka jirta ee ragaadisay da'yarta, ragaadisay horumarkii, ragaadisay qof walba ragaadisay. Ma jirtaa qorshe kuu qorshaysan ka madaxweyne ahaan in deyntu ay runtii noo noqoto furo ama gaari nagu haga saboolnimada inaan ka baxno?
Cabdixakiim, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Deyn cafintu waxay ka mid ahayday tiirarkii aan hiigsanaynay ee noo taagnaay ee dowlad dhisidda ee muxuu ahay ay ku socotay. Laakiin deyn cafinta keligeed ma dhammaystirayso qadiyadda hadda aad aad uga hadashay oo ah faqriga. Faqrigu waa wax aad iyo aad u dhib badan, laakiin si faqriga looga baxaayo ama hoos loogu dhigaayo asbaabo badan ayaa u baahan in laisku soo xooriyo oo la isu keeno. Maybe mid ka mid ah deyn cafintu sideeda uma aha, laakiin deyn cafintu waxay noo fududaynay dhaqaale caalami ah inaan helno oo aan ku dhisno waxyaabihii faqriga ama muxuu ahaay poverty yarayn lahaa ama baabi'in lahaa. Fursado aan ku kaabna ayay noo sameynay deyn cafintu. Waxaan leeyahay dhaqaalaha ama la dagaalanka ama yaraynta faqrigu wuxuu isugu jiraa qaybo aad iyo aad u badan oo aan qaarkood marka la fiiriyo aan dhaqaalo u ekayn, oo hadda uu qaar aad ka dhawaajiso tiri tacliinta. Dowladda federaalka ee madaxda aniga aan ka ahay sanadkii hore markay xukunka timiday waxaan ballan qaadnay tacliinta inaan wax ka bedelno. Tacliintu waa jirtaa dalka, jaamacado, iskuullo, laakiin waa private. Hooyada bisha aakhirkeeda $10 heli karta ayaa cunugeeda u dirta. 20%, 24%, boqolkiiba waxbaa nambar yaraa lagu sheegaa. Inta kale waa noo joogaan, jidkay carrada ay noo beegaan, garaangirtana waddooyinka ku raacdayaan. In nambarkaas la kordhiyo, nambarka iskuulka garayo, oo weliba khaasatan familieska iyo qoysaska aan bisha aakhirkeeda $10 tuuri karin ama semesterka lacagtiisa jaamacadda aan bixi karin, ilmahooda inay jaamacad helaan. Waxaan ballan qaadnay 10,000 oo macallin in aan teeramkan 4ta sano ah aan qorno oo payrollka dowladda lagu daro oo public schoolka aan hooyada lacag laga rabin bisha aakhirkeeda, hooyada la dagaalamaysa saxankii maxaan ku idhahdaa cambuulada ahaa ee caawa reerka, inaanan bisha aakhirkeeda $10 bixi inaan ku daro. 3,000 aan already horay ay dowladdu ay u shaqaalayso macallimiin ah, 3,000 oo kalena sanadka cusub ee bilaabanayo ayaa iyadana la qaadanayaa. Budgetka dowladda cusub way ku jiraan. Horta dhinaca tacliinta waa dhinaca caafimaadka sidoo kale dee qorshe weyn ayaa iyadana ka degan, kaalmooyin waaweyn oo caalamina waa loo haystaa in basic health serviceska dalka la baahiyo si qofku uu u caafimaad qabo oo u shaqaysan karo. Qofka sanadkii 360-ka maalmood qayb ka mid ah hadduu xanuunsan yahay oo uu jiifo, wax soo saarkii dalka ayay hoos u dhigtay. Haddii 360-ka maalmood uu qofku active oo beerta tacbayo, geela shubayana, waa sidoo kale. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo xoomiyo waa sidaas. Sidaas daraaddeed dadaalka dib u xoreynta dalka waxay ka mid tahay dhaqaalaha waxyaalaha soo kaabayo ayay ka mid tahay, lanna qofkii xorriyad oo ku dhaqdhaqaaqo oo ku shaqaysta ayuu helayaa. Sidaas daraaddeed sanadka 2013 ee hadda gebagabadiisa aan taagannahay 14% ayuu dhaqaaleheenna kor u soo kacay.
Sanadkan 2024-ta hadda fooda nagu soo haysana, dowladda waxaa u qorshaysan in 22%, maxaan ku raha, dhaqaalaha ama dakhliga dadka soo kor loo qaado. Sidoo kale waxaa barbar taallaahi 69% ayaa fakhriga dalka dadka Soomaaliyeed 69% waa fakhri, oo sida Cabdixakiim u tilmaamaya ku nool dollar in lamida iyo in ka yarba marka qaarkood, meelaha qaarkood ama dollar iyo dhibic something. Dadka sidaas ahay waxaa sanadkii lasoo dhaafay iyo barka hadda xukuumaddan ay jirtay, ama sanadkii lasoo dhaafay andhaho, waxaa kor u soo kacay oo ka soo baxay levelkaas 15%. Meeshii 69% faqriga uu ka ahaa, maanta statisticada ama tirakoobka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa 54% inuu marayo, hoos usii socdaa nambarka. Marka la dagaalanka ama hoos u dhiginta faqriga waxay sidoo kale iminta hal mar maaha, laakiin way socotaa. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kale oo dhan oo horumarka ka shaqeeya oo dhan way ku mashquulsan yihiin iyo hay'adaha kale in, maxaanku irahdaye, saboolnimada la baabi'iyo, hoos loo dhigo, loo sii dhigo ilaa marka dambe ay ka dhammaato. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka xuso horumarka dalku wuxuu leeyahay hiigsi fog, waa inuu leeyahay. Waa sidaa u sheegnay, sanadkan iyo sanadka ku xiga iyo teeramkan xukuumaddan dowladdan ay jirtay iyo teeramka ku xigo kuma baabi'in karno, ugama gudbi karno caqabadaha waaweyn. Waa sababtaas sababtaan u keennay hiigsiga 2060. 37 sano oo hadda kadib ah Soomaaliya see u ekaanaysaa? Maanta inaan go'aankeeda gaarno, waddada aan u marayno Soomaaliya qurxoon oo nabada oo barwaaqo ah oo hore u socotay 100 sano markay xor ahayd kadib, go'aankeeda waa inaan hadda gaarnaa oo aan dhaha 37-da sano soo socdo sidaanaan u soconaynaa si 2060 aan u gaarno meeshaas. 2060 waa maalin dad badanoo meeshaan fadhiya, inkastoo dhallinyaro loo badan yaho la joogi doono, dad badanoo meeshaan fadhiya aanay joogaynin. Marka fogaan araggaasaana looga baahan yahay. Ciribtirka faqrigana waa inaan fogaan arag u yeelannaa ee aanan rajaynin 2024 iyo 2025 iyo laba kun iyo, maxaan ku rahdaa, labaatan iyo maxaa ahaye, 2026, 2030 inaanu naga ba'ayn, laakiin waa inaan sii yaraynaa, sii yaraynaa, sii yaraynaa marka dambe ilaa aan
Madaxweyne, adaa ku wadato arrinta dakhliga oo runtii ayadana qayb ka ah. Soomaaliya dakhligeedu aad u aad u hooseeyaa, oo haddaanan dakhliga kor loo qaadin dhaqaaluhu marna ma kacayo. Dakhligeennuna number one wuxuu ku taagan yahay dekedda iyo meelo yaryar ah. Aaday runtiina World Bankiguna maalin horeeto markay nala joogeen waxay aad walaac uga qabeen dakhliga dalka. Ma jiraa, madaxweyne, qorshe kuu dhow oo dee qorshahaaga ku jiro oo dakhliga dalka kor ugu qaadi kartid?
Dakhliga dalka marka laga hadlaayo waa laba nuuc. Mid waa midda guud aan ka hadlayna, dhaqaaluhu inuu soo kobco. Mar allaale markuu dhaqaaluhu soo kobco, dakhliga dowladduna wuu soo kobcayaa. Qofka keligiis dakhliga uma kordhin markii uu faa'iido ee waxaa u kordhayaa dowladduna wuu u kordhayaa. Cashuuraha dekedaan ku tiirsanaan jirnay. 2012 waxaan joognay maalin dekedda customiska bes laga qaado, furdada bes laga qaado lacag, oo aan adeega dekedda aan la qaadin, oo lacagba aanay dowladda ka soo gelin dekedda. Maanta labadaba waa ilo dhaqaalo oo aada muhiim u ah, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad uga ballaaran customiska ama dakhliga dekedda ka imaanaya midka beriga ku maqan. Cashuuraha beriga ama inland revenue waxa la yidhaahdo ayaa aad iyo aad uga badan midka, muxuu ahay, dekeda ka yimaado. Inland revenue-gana lacagta hadda nooga soo xirotahay way yar tahay, waa socotaa. Sanad ka hor siday ahayd maanta ma aha inland revenue-ga lafsadiisa, laakiin waxaa jira ilo badan oo dakhli oo aan waxbaba ka imaanin oo in la gargaraaco oo la furo u baahan, kuwa ay wax ka yimaadaan oo wixii ka imaalahay wax aad iyo aad uga yar ay ka yimaadaan oo u baahan in kurso. Marka Cabdixakiim, dowladdu waxay ku socotaa kordhintaas digitalization, weliba si oo aan ahayn gacmo isdhaafo oo lacagtu ay ku baxda ee si digital ah weliba in loo kordhiyo. Bes dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oon ku bogaadiyo cashuurta hala bixiyo. Gob inaan ahaano inaan cashuurta bixinay naga yaa naga xigta.
Aad iyo aad u mahadsantahay, madaxweyne. Dhowr su-aalood ayaa qodobkaani ka imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sida horeeto safafkan cadaaladaan suubin doonaa, one two three, waa isku xijinaynaa tookadan. Kadibna hadduu Ilaah yidhaahdo qodobka labaadaan gudbi doonaa. Waxaa, madaxweyne, kumanaan kaleetana online ay ka daawanayaan su-aalaha.
Waqtigaan haysana aad iyo aad u yar yahay. Marka waxaan rabnaa qof walbana intii fursad loo helo inuu helo. Qofkaan helin, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaa jiri doona follow up su'aalo kaleeta, hadduu Ilaa yidhahdo, noo ballansan. Marka arrinta deyn cafinta iyo dhaqaalaha dalka waxaan siinayaa doctorka. Magacaaga iyo affiliationkaaga. Safka one two three uu noqon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweyne, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin. Waqti dheer public health aan ka shaqeeya, caafimaadka guud, wasaaradda caafimaadka kala duwan, haddana Martiini. Su-aashayda waa kooban tahay, waana toos, waa caafimaadka. Waa ku faraxsanahay caafimaadka iyo dhaqaalaha waaye, waa isleeyihiin. Madaxweynaha weyna si qurux badan adra naasi biha waa uga hadlay caafimaadka 2012-kii adigoo madaxweyne u sharaxan oo July su-aal aan ku weydiiyo basic health service ku saabsanaa. Waa laga soo gudba. Hadda caafimaadka loo dhan yahay oo la dhaho yoolka caafimaadka loo dhan yahay adduunku aaday, oo ah qof kasta oo aslanba xaq ah, fundamental human right, inuu caafimaadka helo, inuu culaab dhaqaale dareemin qof kastoo caafimaad doonanayo. Waxaan joognaa waddan adeeg bixinta caafimaadka ee adduunku iska ilooba aada loogu dhiban yahay. Kuwa adduunkii ladnaa uu la dhib qabana ay aadaan, halka qof ee cid u shaqeeya haddii uu xanuunsado ciddu waa ceertooda ah. Canugu haddii uu kansar ku dhacana qabiilka dhinac ceertooba dhaqaale ahaan. Dowladdaada, mudane madaxweyne, caafimaadkeeda hooyada Soomaaliyeed ee uurka leh ee inay naf keenta la badbaadiyo darteed, horta goormaan tuugsi kaga baxaynaa oo mashruuc kaga baxaynaa oo ay dowladdaadu maalgashanaya oo maalgelinaya oo ay lacagta ay ku bixiso loogaga maarmaya deeq bixinta? Deyn cafinta dadka dhan waa ku farxeen. Bahda caafimaadku wuxuu u yahay threat, maxaa yeele waxaa joogsanaya deeqda caafimaadkeenana, lahaanshihiyaa ka maqan oo ownershipkiyaa ka maqan. Su-aasheeda keliya waa raalliga oo Cabdixakiim marka laga soo tago, dadka waxaan ka mid ahay inta dibad aaday adeeg caafimaad u aaday culaab dhaqaalo dareeme oo walaalkii ayaan keli u bixiyey, layma qaaraamina, waa awooday. Qofka maanta dowladaha wax keliya dowladdu qaban kartaa jirta adeeg bixinta caafimaadka, oo haddii ganacsatadeen halkaan ay fadhiyaan lacag walba ay keenaan ay samayn karin. Kansarkaa ka mid ah, transplantska ka mid ah iyo adeeg bixinna noocaas oo kale ah oo ay dowlad keliya wadi karto. Xukunkaa laga sheekeeya sida Erdogan oo kale a u noqoto madaxweyne oo 18 oo miisaaniyadda gaarsiiye, 29 uu gaarsiiyey, ra-iisul wasaare uu noqdo, madaxweyne noqdo, dastuurka xataa waa bedelay. Caafimaadka kaagama sokayso.
Aad baa umahadsan tahay, doctore.
Macallin caafimaad qabo ayaana ilmaha wax bari karo.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Doctore, aad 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 baa umahadsan tahay. Su-aasha labaad, hadduu Ilaa yidhaahdo, bankiga Cabdulaahi, su-aashaada raalli ahaw. Fursadda sida dabcan saanay noqon doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidoo kale member waa mahadsan yihiin. Magacayga waxaa leeyahay Cabdullaahi Nuur Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha Hormuud Salam Foundation. Arrinta ku saabsan deyn cafinta iyo dhaqaalaha iyo dalkeena duruuftiisa, dabcan xaaladda duruufta ku sugannahay waa wada ognahay. Shirkii ugu dambeeyey waxbarashada, daraasada la sameeyey waxaa ka soo baxay, waxaa la yidhi in carruurta Soomaaliyeed ee iskuulkaas iskuul loo diro waxaa loo baahan yahay $1 billion in la helo. Annagana almost 1 billion budgetkeena ah. Caafimaadka xaaladkiisa siduu yahay ayadan aad baan uga dharagsannahay. Dadka Soomaaliyeed way nool yihiin, qof kastana dabcan waxbuu cunaa, waxbuu iibsadaa. Si dhaqaalahaas loo helo, ma filayo inay jirto cid naga bixinayso $1 billion oo aan carruurtaan iskuul ugu dirno. Suuragal ma tahay qof kastoo Soomaali ah shayga uu gadanayo ama uu isticmaalayo in lacag la saaro khaas ah oo loogu talagalo caafimaadka iyo waxbarashada? Midda kale, dhaqaalaha ummad kasta dal waxaa kobciya waxa la yidhaahdo ganacsi xor ah. Ganacsiga Soomaaliya markay imaato waddankeena wuxuu ku jira waxa la yidhahdo trade deficit, oo ah micnaha waxaan soo galo dibadda aadaan, waxaan dibadda aadaan.
Waxaan
Waxaa kaloo jirto waddamada aan la leenahay heshiis ganacsi ma jiro. Ganacsigeena wuxuu ku qoran yahay baasabooro waddamo kale, taasoo dhacdo inay waddamo kale wixii kasoo noqon lahaa ay dib u qaataan. Marka arrimahaas oo ah arrimo masiiri ah.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaan rabaa, hadduu Laa yidhaahdo, waxaa jooga madaxweyne banki associationska oo nala joogo, maxaan ku dhahay, doctorka, adigoo magaca bangiyada ku hadlayo iyo su-aasha deyn cafinta, saddexda su-aalood.
Maasha Allah, madaxweyne, aadaan ku salaama. Marka hore waan kaaga mahad celinaa inaad mimbarka soo qayb gashay. Tiimka mimbarna waa aadaan ugu mahad celinaa inay doodaan noo soo agaasimaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Maxamuud Cibaar, waxaan nahay CEO-ga Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Arrimaha deyn cafinta iyo guulihii la gaaray, adiga iyo xukuumaddaba waa idinkaga mahad celinaa. Taariikh qormaysa waaye Soomaaliya, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rabaa marka aniga laba su-aal ama hal su-aal isku noqon doontaaba. Number one waxa waaye, deyn cafinta markay dhacdo waxaa ka imaaday in dowladda dakhligeeda ay kordhiso. Dowladda dakhligeeda si ay u kordhisana waa inay canshuur qaadaa. Waa kugu raacsanaa, waa in canshuur la bixiyaa, dadkuna waa inay canshuurta bixiyaan oo 100% in la bixiyo canshuurta, ha ahaato midda direct taxiga ama indirectiga intaba. Laakiin waxaa hadda discussion bilaaw ah in dowladdu ay meel kastaba ay albaab kastaba rabto inay garaacdo. Servisyada hadda annagu maadaama aan isticmaalayno digital currency ama lacagaha mobilada, dowladda ma qorshay ugu jirtaa in lacagaha mobilada canshuur la saaro, oo taasoo aan isleeyahay culeyskii faqriga iyo dadkii la dhahay halka doolar isku dirayaan, maxaa ka imaan kara arrintaas?
Aad waa mahadsan tahay.
Number one, hal mar comment yaraan rabe kale oo ahaa, haddoo iga raaliya, aadaan usoo koobaa. Waxaa jirta East Africa Community aan galnay, waa ayadana waa farxad.
Waa farqad ku xigta waaye. Marka aad waa mahadsan tahay, madaxweyne, kusoo dhawow saddexda su'aalood.
Waa mahadsan tahay, doctor, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Caafimaadku dee waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo waad aragtay America maanta waxaa la iska hadlaa dood ugu badan ka taagtay caafimaad waay. Dunida horu martay ayaa caafimaad dadkooda in ay caafimaad siiyaan yaa weli waxay ugu jirtaa, muxuu ahay, halgan iyo dagaal iyo dadaal badan ayay ka socotaa. Annagana muxuu ahay weli oo boqolkiiba percentageka budgetkeenna aan ka baxsanaa xataa uu kooban yahay. Budgetkeenna $1 billion waa sanadkan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, budgetkeennu wuxuu ka yaryahay budgetka wasaaradda tacliinta ee Kenya ayuu ka yaryahay. Wasaaraddan sheega, ma aha dalka Kenya. Marka maanta meesha aan taagana meeshaas waa, laakiin waxay aad iyo aad uga sarreynaa shalay meeshii aan joognay. Aniga 2012 ilaa 17 markaan ahay lagama hadlayn bilyan iyo wax u dhow iyo half a billion lagama hadlayn. Maanta bilyana laga hadlayaa iyo kasii badan, insha Allah. Percentageka aan ku leenahay ayada lafsadeedana waa xadidan yahay. Waa run, caafimaadka weli kaalmo caalamiaan haysanaa, laakiin kaalmada caalamiga ee caafimaadka weli way soconaysaa, doctor. Inay naga harto oo xoolaheenna aan muxuu ahay caafimaadkeenna ku dabarno, ku daboolno, waa waxa aan rabno, noona fiican, oo inaan maxaa aan isku hadlayno muxuu ahaaye caafimaadka deeqda ma aha. Laakiin weli baryahan xoogaa waana la sii daadaahinayaa, waa generosity-ga adduunyada ay noo fududaysay ka mid tahay. Way soconaysaa, insha Allah. Caafimaadkuna waa udubdhaxaad, waa muhiim. Cabdulaahi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa fursad wey inaan ka mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation. Sideedana uguma rabaa inaan ugu mahad celiyo magaca ummadda Soomaaliyeed dadaalka samafalka ay dalka ay ka wadaan, oo dabcan hay'ado badanaa jira, laakiin ayaga hadda caawa Cabdulaahi oo oday oo meesha uu taagan yahay, waxaan leeyahay foundationkaaga aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aasha Cabdikan waa run, haddaatana waa ka dhawaaji. Sources badan, ilo badan oo dhaqaalo nooga imaan karo ayaanu weli dhaqaalo nooga imaanin, oo su-aasha uu bankarka uuna weydiiyey kule isku xiryin. War annaga weli waxaan baadi gobanaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, bartiis yaqaan bara uma kortaan haysato, oo dadka waaba la yaaban yihiin cashuuraa waxaan laga rabaa marka la yidhaaho. Dadka qaarkiis waxay la tahay xaaje qariib ah oo ay la yaabaanba marka la yidhaaho meeshaa lacagaa rabaa. Mobile moneygaa lacag laga rabaa, xawaaladaa lacag laga rabaa, transactionka bankiga ka dhex dhaco ayaa lacag laga rabaa, telefoonkaa laga rabaa, wax kastoo supermarketka markaad iibsato, muxuu ahay, kiilo tufaaxa ayaa laga rabaa. Lacag isdhaafta oo gacan ka baxda oo gacan kala gasho oo dowladdu aanay cashuur ku lahayn ma jirto. Daar boqolaal milyan joogta haddii ay tahay iyo haddii ay xabad nacnaca iyo koob shaaha oo aad cabtay ay tahay, dowladda cashuuray ku leedahay. Lacag gacan ka baxday oo gacan kala gashay kasta dowladdu lacagay ku leedahay. Waana sidaas sida keliya ee dowladuhu isku maamulaan, isku hayaan. Waa run, taasi waa naga maqnayd. Inta yartaa muga lasoo aruuriya, xanaanaynteeda iyo ilaalinteeda iyo wixii loogu talagalay iyo wixii ay muxuu ah ay lahayd ku bixinteeda way naga maqnayd. Wax badan naga maqnaan soo kabeynaa. Corruptionka inaan la dagaalano oo aan baabi'ino fasahaadka Waa hawl bilow ah, waa jiraa fasahaadkii, waa dhammayna ma dhahayno, laakiin waa hawl bilow ah oo aanay naga go'an tahay. Mana aha war iyo muxuu ahay siyaasad iyo brobaganda inaan ku waxaynayno arrimo tallaabooyin dhabaan ka qaadno, kuwo kaloo dhaba waaweynna way ka soo socdaan. Muxuu ahaayey arrinta digitalizationkaanan u soconnaayo, lacagtu kaashka inay gacmo isdhaafsadaan dhanba in laga baxo oo maxaan ku rahday habka dijitaalka ah ee modernka adduunyada ay u dhaqanto ayaan u soconnaa. Asbaabahaas marka laysku soo wada celiyo hal meelay kusoo wada dhammaanayeen, waxa waaye baabi'inta iyo hoos u dhiginta faqriga dadka Soomaaliga. Inay caafimaad ma heli karo, ilmihiis tacliin umato. Waxaa la yidhahda vicious circle of poverty, kulli waa la wada yaqaana, dadkan way garanayaan xayndaabkaas fakrinimada oon laga bixayn. Aabbihiyaa fakri ah, wiil fakri iyo gabar fakri u dhalayaa, wax ma barayo, uma awoodo inuu wax baro, ma awoodo inuu waxeeyo nolol sidii oo kale oo maxaan ku yidhahdaa fakri ay ku noolaanayaan, ilmahay dhalaan waa sidaas qoyskaas. Qof markuu ka baxo, dhammaanteen miyaan ka wada nimid asalkeenna. Marka magaalo markaan nimiday fakriyaa la wada ahaa kulli. Dadka aniga ila mid ah oo da'dooda gaartahay, Xamar sidii looga noolaan jiray haddii aan ka sheekayno maanta, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan meesha fadhida qaarkood inay impossible ay la tahay, laakiin nolol aad iyo aad u adag, guri 10 qoys ay degan tahay, aashuun bannaanka yaalla biyaha laga wada darsado, hal muxuu ahay suuli oo aan muxuu ahay lahayn oo la wada galo, yacni waxaasaa la soo maray. Maanta in badan qoysaska Soomaaliyeed guryo u gaaray ay degan yihiin, ama cariish ha u ahaadaan ama villa ha u ahaadeen, laakiin derbi saas u wareegsan oo shan aashuun oo biyana ay bannaanka u taallo, shan burjiko oo qadada lagu wada karsanayna ay bannaanka taallo. Muxuu ahay taqal waa qoslaysaa, dadka soo gaaray ka mid tahay. Muxuu ahay noloshaasaan ka nimiday. Maxaan uga baxnay? Qof inuu wax bartay, qof inuu wax bartay ayaa qoyska dhan isbeddel ku samaynayo. Qof inuu wax bartay, dhammaanteen dhallinyarada meesha joogta gadaal haddaad u abtirsato, aabbaha iyo hooyada tacliintooda maxay ahayd? Awowgaa iyo ayeydaana tacliintooda maxay ahayd? Marka waan garan karnaa tacliinta waa waxa ugu horeeya ee fakriga la diriro oo dadku ay fakri uga baxaan. Gabadhu ama wiilka markay wax barato, wax barto, ay jaamacad ka baxdo, horta dee qoyska nolosha wax badana iska bedelayo oo wax badan waxay. Marka tacliinta priority number one ah si oo fakriga looga baxo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, mar kale waa ku celinaya cabashadayda iyo bogaadintayda iyo baryadayda intaba, cashuurta ha la bixiyo, dowladda cashuurteeda ha la bixiyo. Dadka dowladda u shaqeeyana cashuurta dowladda ee dadweynaha laga soo ururiyay ha iska ilaaliyeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay, madaxweyne. Hal su'aalaa kusoo gabagabayn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo qaybtan intaan u gudbin qaybta saddexaad. Runtii aad iyo aadaad runtii u tafaasisay, madaxweyne, in sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi doono. Qodobkii saddexaad ee waxaan u gudbi doonaa Bariga Afrika iyo iskaashiga caalami ah, qodobkii saddexaad, kadibna qodobka afaraad. Laakiin hal su'aalaa jirto oo xagga laygala soo weydaartay adiga, hadduu ilaa yidhaahdo ayadana kusoo gabagabayn doonaa su'aasha deyn cafinta bisle.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Waxaan ahay dhallinyarada ama odayaasha magaaladan ka xamaalato, Bislaan ku magac dheerahay. Maadaama laga hadlayo horumarka dhaqaalaha, mar walba oo amni imaado dhaqaalaha wuu kordhaa. Marka dhaqaalahaas kordhayana dowladda canshuur badan ay ka heshaa. Ayadoo oo saas jirto, private-ka, shirkadaha private-ka ah, waxaan isleeyahay ana aragtideyda waa shirkadda ugu weyn waa Hormuud oo dhaqaale canshuur bixiyaha ugu weyn, deeq bixiyaha ugu weyn iyo shirkadda shaqaalaha ugu badan ee Soomaaliyeed, ilaa soddon iyo dhowr kun ay ka shaqeeyaan. Saas ay tahay, shirkaddaas waayadii ugu dambeysay ilaa sagaal qaraxa loo geystay, dowladdana ilaa hadda meel ay uga hadashay ma aqaano. Marka arrintaas maxaad kaga qorshaysaan? Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hormuud waa intaad ka sheegtay, waa national company waaye iyo kuwo kaloo badan oo dalka ka jiraba. Dalkan waxaan rabaa inaan wax yar xusuustiina dib u qaado. Nimankan khawaarijta ah waxaan soo marnay inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo fadhiya ay weeraraan, ay galaan madaxtooyada jamhuuriyadda, inay soo galaan, oo aniga oo madaxweyne ah kii khawaarijkii ugu dambeeyey meel 100 mitir ii jirta lagu dilay oo lagu joojiyey, oo hadafkooda u ahay inay madaxweynaha dilaan, dalka ay qaribaan. Baarlamaanka Soomaaliya galeen, maxkamaday galeen, intay galeen. Maanta xaajooyinkaas waa qariib.
Waa soo dhammaadeen, ma jiraan. Waa run, shirkadda Hormuud waa la target gareeyay. Nimankaana sidoodaba Soomaaliya wixii dan u ahoo dhan ay target garaynayaan, ama private ahaw ama xukuumad ahaw ama shaksi siyaasi ahoo caam ahoo la yaqaano ahaw ama qof businessman ahoo qofkas wanaagay la diriirsan yihiin. Waa colka wanaagga waa nimankan. Shirkadda Hormuud, shirkad Soomaaliyeed oo sidaa u tilmaantay intaasoo kun oo qoys qof oo Soomaaliya, qoysas Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin, adeeg muxuu ahay nadiif dalka keentay, in hadaf laga dhigto oo adeeggii la burburiyo oo dadkii adeeggaas u adeegayey muxuu ahay jidka lagu ugaarsado oo la dilo oo dembi ay leeyahay ayadoo jirin, dee cadaawad ay colka ay nimankan qabaanay ka mid tahay. Waa ka xunnahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladdu kama indhalaa. Dad badanaa u xirxiran arrimahaas oo baaritaan ugu socdaa, dad badanaa u xirxiran, lasoo qabtay, baaritaan uu ku socdaa oo la baarayaa oo la ogaanayaa. Ood maqli doontaana iyadoo laleeyahay qaraxii saas ahay oo lala beegsaday injineeradii Hormuud ama muxuu ahay isgaarsiintii, towerkii isgaarsiinta iyo wax lamida, ayadoo maalin maalmaha ka mid a maxkamadda la hortaagan yahay, waad arki doontaan. Marka waa qof kastoo Soomaaliya oo cadowga uu dhibaateeyey waa ka xunnahay. Shirkadana dadka dhibaatada ay ka soo gaartay ka mid tahay, insha Allah waana laga gudbaya haddii
Madaxweyne, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa qodobka saddexaad ee ku aadan ururka bahwadaagta Geeska Afrika iyo iskaashiga caalamiga ah. Madaxweyne, dhowr isbuuc ka hor waxaad calanka ku biirisay bahwadaagta Afrika oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeyntii xubin ka noqotay. Su-aalo badanaa ka jiri doona hadduu ilaahay, laakiin su-aasheeda aan ku bilowdo oo ah ururkani waxaa la yidhaahdaa waa urur ay dominate gareeyaan dad aanan Muslin ahayn. Soomaalidu maxaa la dhahayay waxay ka yihiin dad aad iyo aad u yaray ka yihiin. Waa sax, Soomaalidu waxay miiska soo saari doonaan dynamicgooda, waxay miiska soo saari doonaan geesinimadooda, waxay miiska soo saari doonaan siday u dhiiran yihiin ay meesha u joogaan. Laakiin annagu Soomaali ahaan, dalka Soomaaliyeed sidoo uga faa'iidi karaa? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay inay ku biiraan bahwadaagta East Africa? Ma rabo qofka Tanzania jooga iyo kama hadlayo, laakiin dowladahaasi annaga maxaan u haynaa? Hadday kaaba noqoto, dhaqaale hadduu noqdo, location hadduu noqdo, maxaa noo diyaar ah oo aan uga faa'idi karnaa, madaxweyne?
Cabdixakiim, horta dee waxa aan ka faa'iidi karnahay enormous, yacni tiro kooban ma aha oo la tiri karo, laakiin mathaalo ayaan ka soo qaadanaya. Saan hore u sheegay, horta fogaan arag inaan leenahay berri Soomaaliyada maanta haddaan iyo xaaladda maanta aan ku sugannahay haddaan ku caqli noqonnahay waa dhibaato. Berri waayo horta waxaa noo muuqdan u adeegayno dhan oon u wada ordaynahay waa berri. Berri waxaan arkaynaa Soomaaliya aad iyo aad barwaaqo ah, dalkaani inuu barwaaqoobo, yacni wixii uu ku barwaaqoobi lahaayoo dhan uu leeyahay, hadday tahay khayraad oo bar iyo beer iyo bad iyo dhammaan, hadday tahay mowqica meesha uu ku yaallo, haddii ay tahay waa leenahay. Dadkeenna qualitygiisa, firfircoonidooda, maxaan ku idhahda, furfurnaantooda waa asset kale oo aan leenahay. Dhaqaale ahaan dadkeennu waxay u baahan yihiin suuq ka ballaaran suuqayna gudaha localka ah, suuq ka ballaaran ay u baahan yihiin. Horta suuqaas maxaa dhowrka boqoloo milyan ah ayaa dalkeennu kuwa hadda jira iyo kuwa hadda jiri doonaba. Berrina dalkan wax soo saaruu yeelanaya, warshado, beero, dhinac walbaan yaan ka horumarinayna. Suuqaan u baahannahay aan berri tagno. Waxaa markaa suuqa mustaqbal waaye sababta aan usoo galnay ee maanta muxuu ahaaye ma ahan inaan waxaynayno. Waxaa intaas dheer, Soomaaliya locationka strategiga aan ku naalnahay wuxuu yahay mid isku xira Afrika iyo Khaliijka, mid isku xira Afrika iyo Asia, badda Indian Ocean dhinaceeda kale, qaaradda Asia weyni ka badneed oo dadka badneeda ku taalo. Afrika haddii loo socdo meelaha ugu horeeya laga soo galaa noqon karnaa. Soomaaliya hub Afrika iyo isku xira ayay noqon kartaa caalamkaas oo Asia oo qaaradda adduunka ugu weyna ama Khaliijka oo wadamadii adduunka ugu qaadsan intaas. Laakiin waxaa dheerba annaga wax soo saarkeenna, warshadaheenna, waxeenna ma market dhowr sano kadib, anigu waxaan aaminsanahay 10 sano ka yar suuqa dadkeennu waa nagu yaraanayaa. Suuq ka ballaaranaan u baahannahay. Aragtidaasaan qabnaa oo suuqi ka ballaarnay aan u raadinay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa soo haray dadaan muslimiin u badnayn Afrikada. Suuqa muxuu ahay dhaqaalaha bariga Afrika dad badan oo muslimiin ah ku jira. Tanzania populationkeeda meeqaa muslimiin ah? Kenya meeqaa muslimiin ah? Xagga mugi loo sii socdo, xeebta laga sii fogaado, ha sii yaraadaan muslimiinta, laakiin dal aanay joogin. Ruwanda waa ogtihiin genocideka ka dhacay, masaajiddaa lagu badbaaday, dad muslimiin ah joogo.
East Africa o dhan markaa tagtid, markay meel la isugu yimaado oo la ducaysanayo, diinta Islaamka iyo diinta Kiristaanka labadaba waa lagu ducaystaa. Marka muslimiinta muhiimadda ay kaleeyihin waa garan kartaa horta kuma cilla. Waa qodob. Qodobka soo haray, treaty, heshiis ayaan uga mid noqonnay oo aan soo saxiixay aniga suuqa Africa. Laakiin heshiiskaas waxaa ka weyn constitutionka dal kasta uu leeyahay. Dastuurka dal kasta ayaa ka sarreeya heshiiska aan ku midownay ee aan wadanahay. Soomaaliya sida dal kastoo kale xubina, dastuurkeedu wuxuu ka sarreeyaa, muxuu ahaaye, constitutionka. Waa run, ayaan dhoweed waana lagu qabsaday, waxaana la dhahay dastuurka Soomaaliya waxaa ka sarreeya shareecada, lanna dastuurkan wuxuu qorayaa qaanuun kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuun kama noqon karo. Waana lagu qabsay, dadaa dhahay. Laakiin dee doodeenna waxay ahayd: maxaa iska quseeya dastuurka? Annagaa iskale, annaguu noo gaar yahay. East Africa iskama leh, wadamada kale East Africa iskama leh. Laakiin East Africa treatygaanaan kula jirnaa, treatygaanay nagula xisaabtami kartaa. Ko treatygu wuxuu qorayaa qodob kale oo ah dal kasta oo member ah maalintuu doonuu ka bixi karaa. Yacni one way waa galnay, kama soo noqon karna maaha. Maslaxadaan ka aragnaa, wanaagaan ka aragnaa, waa aaminsanahay 100% wanaagga iyo maslaxadaan ka aragnaa inay ku jiraan, oo kuwii hore horteen galayaa ka carari lahay haddii meesha dhibaata ay leedahay. Meel dhibaata ka jirta maaha, meel fiican waa la gelayaa. Kastamka ha laga midoobo, lacagta ha laga midoobo, marka u dambeysa siyaasadda ha laga midoobo. Waxyaabo badanaa treaty ka mid ah siyaasadda weli lagama midoobin. Kuwii naga soo horreeyey oo 30-ka sano muxuu ahay ku jiray aan weli siyaasadda ka midoobin. Lacagtii lagama midoobin, dalalka memberska ay ku jiro dhan lacagtoodii haystaan. Customska waa laga midoobay, waana laga sii midoobaya, lanna suuqii dhaqaalaha ayaan waxaysmayn. Suuqa waa laga midaysan yahay in oo aan isku suuq nahay annaga iyo DRC Congo, hal suuq inaan nahay, inta u dhexayso dhan ay hal suuq yihiin. Waa Atlantic laga soo bilaabo Indian Oceanka lagu keeno. Marka waxaan rabnaa suuqa bartamaha, suuqa Bariga Africa asiga laftiisa koritaan ku jiro oo korayo oo soconayo. Soomaaliyana way la koraysaa, way la soconaysaa. Sida ugu dhaqsiya badan ee aan active uga noqon karnane waan uga noqonayna haddii Alla yidhaah. Suuqaasi maslaxad weyn oo Soomaaliya oo mustaqbali ah ayaa ku jirta, aan ka dareennay, waa aaminsannahay. Kuwii horteen galayna way ka faa'iideen, annaguna waa ka faa'iideyna, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadduu Ilaa yidhaahdo, qaybta su'aalahan geli doonaa ee ku aadan arrintani. Su'aaluhun hadduu Ilaa yidhaahdo gacantaagay ku bilaaban doonaan. Xagga howlwadeennada microfonka waxaan rabaa ninkan gacanta taagtay, ninkan one, kadib labo, waa idiin jeedaa, two, kadib nintaan imaan doonaa. Su'aasha magacaaga iyo su'aasha aad u boobsiye, aad adoo mahadsan.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Magacayga markaan ku bilaabo, magacayga waa Cumar Cawaale. Cabdixakiinna wuxuu dhahay istacriibi. Tacriibintaasna
Affiliationkaaga, cidda meesha haddaa meel ka shaqeysa, haddii kale haddaa ardayta
Affiliationkayga haddaan ii sheego, waxaan ahay qofkii ugu horeeya Soomaaliyeed oo dowladda Maleeshiya bilad sharafkii ugu sareysa siisa. Khaasatan waxaana khaasatan Mahaatiir Moxamed. Marka su-aasheedii waxaan rabaa, dadka inta fadhiya badana waxay la yaabiyiin East Africa lagu biiray. Aniga waxaan rabaa inay raacdaan ilaa halkaasi South East Asian ay la imaadaan. Marka su-aasheeda, madaxweyne, waxay ku saabsan tahay nearly ku dhowaad 20 sano waxaa ku dhex jira dowladda Malaysia, anoo weligay wiil ajaanib ah Soomaaliya matalaya. Runtii madaxweyne, dowladdaada ma dabaqi doontaa look to the east policy wax la dhaho, maadaama hadda waddankeena soo kobay dhaqaale ahaan, aan u baahanahay inaan dadkeena iyo human development aan sameyno? Khaasatan dowladda Soomaaliya hadda waxay sameyn doontaa Vision 2060. Aniga waxaan goobjoog u ahay fikir ajaanib ahaan ka dhiibtay dad badan oo reer Maleeshiya meesha waa ila fadhiyaan oo ra-iisul wasaaraha ka mid ahay xataa. Vision 2020 Malaysia inay gaarto maanta way gaartay, ra-iisul wasaare Mahathirana ka mid ahay. Maalin walbana waxay dhahaa: "Cumar, luqadeena adaa taqaanida, dowladdaada goormay noo Marka madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay, Cumar, aad waa Kaloo lagu biiri doonaa Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cilmi. Waxaan ahay adiga 12-kii sano lasoo dhaafay waxaan qeyb weyn ka ahaa dowlad dhiska iyo arrimaha horumarinta ayaan ka shaqeynayay, haddana welina ka shaqeeya. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay arrimahan EAC. Macnaha waxaan horay member uga noqonay COMESA Oo processkeedana maaragtay xilligaagii hore 12-kii uu soo bilowday. Waxaa processkeedu socdaa WTO. Waxaan member ka noqonay African Free Continental Trade hadda oo EAC aan maaragtay member ka noqonay. Waxoogaa marka waxaa igu jirta cabsi ah COMESA iyo African Continental Free Trade iyo WTO iyo meeshii ay ku dambeeyeen inay EEC iyadana ku dambeyn doonto oo ay naga noqdaan wixii laablakac ay naga noqdaan iyo member aan ka noqonay inay naga noqoto. Laakiin treaty walbood ka qayb noqotid waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo domestication ama in la soomaaliyeeyo, oo su-aashii hadda nala weydiinayo oo diinta Islaamka wixii waafaqsan ama kasoo horjeedo in laga saaro oo wixii laga dhigo la soomaaliyeeyo ay u baahan tahay. Marka su-aashayda waxay ku salaysan tahay, maxay kaga duwan tahay EAC da hadda COMESA iyo African Continental Free Trade Agreementigii aan galnay iyo maxay kaga duwan tahay? Kow, ma awoodnaa ama priority ma noo tahay waqti xaadirka feega la yska raba xitaa bixinuu u baahan yahay oo maxaan ku idhahdaa lacaga la yska rabaa? WTO waxaan ognahay challengeska ugu weyn oo hortaagana waxay tahay feeskeedii inaanan la bixinin oo ilaa iyo hadda muddo 3 sano, 4 sano aanan la bixin. Dadkii ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, qorshaheennuna wuxuu ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro WTO. Saddexdii sano intay dhaaftay ilaa iyo hadda meelay maraysana aanan la aqoonin.
Aad waa mahadsantahay,
Marka inay naga dhunto maaragtay yoolska, inay naga dhumaan iyo prioritiska oo EEC ay laablakac naga noqoto sida kuwii horena ay socialska ku dhamaan.
Aad waa mahadsantahay, Madaxweyne.
Mahadsanta.
Asia ma aadaynaa iyo labadaas su-aal kadib hal su-aal anoo dhinaa doonto.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Horta dalkan waxaa caqabad ku ahaa oo dabar ku hayay amni darro wax la yidhaahdo. Dalku waa dabranaa, meel u dhaqaaqi kara iyo cid u imaan karta iyo cid ay u tegi karaan oo gaara ma jirin. Inaan adduunyada marno oo aan soconno, waad aragtay dhibaatada naga haysatahay qofka Soomaaliga ah marka uu meel tago. Marka hadda un baan soo gaarnay meel aan dabarkii intaan iska furnay, iska dabcinay, weli nagama wada furanmine aan rabnay inaan dhaqaaqno. Asia waa gaari doonaa, laakiin mar walba annaga waxaa role model noo ah dadka gapka noo dhexeeya uu yar yahay ee gapkaasi aan deg deg u gaari karno. Inta aan muxuu ahay Malaysia iyo Japan iyo maxaan ku rahday South Korea iyo aan hadaf ka dhiga lahayn, maanta waxaan isleeyahay ama East Africa Community wadamada ku jira ama ay nooga fududahay inaan hadaf ka dhigan inaan gaarno Kenya la mid noqono, Tanzania la mid noqono, Rwanda la mid noqono, dhaafno ama hadafka ugu dhaqsiyaha badan ay noo tahay, way ila tahay taas. Midda kale, dalkan maxaan rabnaa? Dalkan sidiisaba hal waxoo aasaasaan rabnaa: adduunyadu sida ay u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa. Horta hadda adduunyadu siday u nooshahay uma noolin. Waxa aan sheegayna ee quruxda badan oo dhan adduunyada qabsataa amnigeeda inay isku filnaato. Waxaa la yidhahdo gobnimada ama sovereignka calaamooyin uu leeyahay. Amnigeenna inaan ku filnaano oon dhaqaalaheenna ku filnaano oo aan maxaanku diblomaasiyadeenna ku filnaano oo maxaanku amnigeenna weli xuduudaheenna iyo cirkeenna iyo baddeenna weli nooma kontaroolna. Maalin walba waa kusii siqaynaa, waa kusii soconnaa. Khawaarij niman la yidhaahdo oo dhib badan oo adduunyadu dhamme ay isla fiirisay ayaa dalkii yaa nagu haysto oo nala degano. Waataa maalin walba injineer hebel ay xagga ku qarxiyeen iyo la leeyahay. Marka waxaan rabnaa, annagu waa soconnaa, inaan member ka noqonnahay waa si, feega inaan bixinaana waa si kale. Organizationska qaarkood waa run oo aan ka nahay feegooda waa bixin weyne. Qaarkood yacni ma aha inaan maanta bixi karin, 30kii sanoo lasoo dhaafaana lagu soo dallacay membership feegii. 30 sano ka hor organizationskii aan memberka ka ahayn, 30kii sano markaasa dhowr milyan oo dollar yaana lagu soo dallacay. Negotiation wadaxaajoodaan ka galnay, payment planaan la degsanay, sanad walba wax yar waa bixinaa. Kuwo kalena sidoo kale baan yeeli doonaa, dib aan isaga dhigi doonaa. Laakiin bees iskama bixi kartiin, meeshin iska fafadhiya ma dhahayno. Soomaalida waxay ku maamaadaa dayn qoorqabaduu leeyahay, qorgooye ma laha. Waryaha iska bixi lacagta in la yidhaho maalin walba warqad loo soo tuuro waa leenahay, laakiin lacagta iska bixi waayana waa laga raacdeeyey meeshii memberka ma aha nalama dhahaayo, mana yacni ma dhacdo. Meelaha qaarkood ma marka qaarkood waxaan qaasinka u gaalnaa cod ma leydiin in nala dhaho, laakiin haddana waa iska darnaa, waa ka soconnaa. Ilaa hadda meel aan cod ku lahayn oo codkeena lagu banaday maanta taagan yahay ma jirto. Marka waxaan rabaa Kuwii hore, Axmedow, kuwii hore ka mid ahayna waa ka midaan nahay,
Axmed.
Kuwo cusub horlana kasii midaan noqon doona haddii
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa qof dumar aan siin doonaa oo gabar alla gabadha gacan taagto. Haya.
Asalaamu calaykum, madaxweyne. Farax, farxad zaa'id ay tahay ina maanta ku arko. Ma u malayn hadda ay xasuusanaysa 2019 Tanzania isku aragnay, so it's such a pleasure to see you.
Madaxweyne wuxuu yidhi markaan baagamuundada ahayn is aragnay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay arrintan oo EAC inaan su-aalo ku weydiiyo madaxweyne. Horta waxaan ahay Ifraax Xasan Nuur. Waxaan ahay weriye and dhowr bilo waxaan ka sameynayay muuqaal oo documentary oo ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee East Africa. I don't know inaad fiirsateen, Dalsan TV ayaa la shaqeynaya arrintaas, waana soo daynay. So marka waxaan sameynay research badan, dad badanaa weerarsanay from both angles, Soomaalida iyo East Africa memberska oo xilligaas joogeen. Waxyaabaha dadka badankooda ka tabanayaan oo Soomaaliya waxay ka mid yihiin inaan la rob gareyn doono. They feel like they are going to be robbed.
Ina la dhici doono.
Yes. Waayo we don't have the capacity to compete with wadamadaas kale. Hadday imaato xagga dhanka capacityga, xagga dhanka skillska, we have such a big gap on that. Sidoo kale qof walba Soomaali hadda maanta tiraahda EAC aa ku biiraysaa, waxay dhahaan, ha, waxaa aadi karnaa Kenya visa la'aan. They are thinking to go there, but how can we attract people to come to Somalia?
Aad waa mahadsan tahay, Ifraax.
Yeah. One last question, yeah?
Haye.
Wax yar, sorry.
Haye, soo gabagabay.
Waxaa jiro dad aad u badan oo ganacsiyaal aad u waaweyn ku leh wadamadaas. Aniga Tanzania kusoo koray. I know a lot of people who have a lot of money oo lacagyo badan haystaan oo Soomaaliya maanta wax badan ku sameyn karaan investment. See Soomaalida oo ku nool East Africa loo keeni karaa Soomaaliya?
Aad waa mahadsan tahay, Ifraax. Madaxweyne, su-aasha dareenkaas ee qabto.
Very important, aad ay muhiim u tahay. Ifraax, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, muddo sanada ayaa negotiationka inaan ku biirno suuqaas bariga Africa aan kusoo jirnay. Sheego dhalinyaro ilaa 100 gaarayso oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo professionals, xirfadlayaal ah, ayaa ka qayb galay wadaxaajoodka aan kula biirayna meesha. Waxaan rabaa inaan u sheego horta feedbacka East Africa Community, toddobada wadan ee naga horreysay ku jirtay, waddan kasta daduu soo dirsaday. Markaasaa koox khubaro ah oo dalalkaas ka socota ayaa inta timiday oo maalmo dhan joogtay, waa wada aragteen. Mar kale koox Soomaali oo complete oo dhanaa baxday, Nairobi ay tageen, haddana maalmo dhan ayaa haddana wadaxaajoodka Nairobi kasoo feedbacka ka soo noqday waxay ahayday Soomaalida exceptional inay yihiin oo ay si aan hore loo arag inay u wada xaajoodeen oo ay waxaa la ii soo gudbiyey liiska dadka ka qayb gala oo mar dhow aan rabnay inaan u qabanno xaflad oo mahadcelina oon ugu mahadcelinayno dadkaasi. Dhallinyaro inta badan hay-adaha dowladda ka shaqeeya ayay u badnaayeen oo xirfadlayaal ah. Horta capacity xumana ma hayso, skills markay timaado Soomaalida mar badanna waa dhahaa skills, capacity skills ku xiranna ma haysato, laakiin capacity limitationka meel kaleu naga haystaa ama xanibaadda oo awoodda qudrada meel kale naga haystaa. Waa intay naga haysataa? Mindsetka, xagga maskaxday naga haysataa, shakiga, kala cabsida, kala aaminbaxa, isku kalsooni yarida tanna haysato waa intaase. Injineer la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo economist la'aan iyo xisaabiye la'aanna ma hayso. Dhallinyaro badan oo brilliant ah oo ama dalka gudihiis wax ku bartay ama dalka dibadiis wax kusoo barto Soomaaliya aa joogo, laakiin mushkiladdan haysataa waa mushkilad oo xagga muxuu ahay maskaxda ah waay. Dadka Soomaaliyeed mar kasta waan dhahaa, haddana waa ku celinayaa, war aan ka nimaado cabsida iyo shakiga. Negative energy-ga nugu badana aan meel dhigno, positive energy aan la nimaado. Waxa san aan rajayno berri inay maanta ka fiican tahay, Cabdixakiim inuu Caligii shalay ka fiican yahay, hotelkani inuu aniga five star hotel New York ku yaallo Jaziira igaga fiican. Ma gaarno, ma laha hotelkanu saan ma laha gaar. War five starka New York ku yaalla ama Brussels ku yaallo Jaziira aniga 1 million times iga fiican. So Dadka Soomaalida meelaha aan leenahay oo aan weak-ga ka nahay oo aan muxuu ahay aan ku leenahay waa meelahaase. Xirfadaha nagama maqna, waa ku filannahay. Ganacsigana, ganacsiyadeennuna, dadkeennuna ganacsiyaal badan oo innovative ah oo creative ah oo maxaan ku ibdaacya, yani wax walba oo cusub inay sameeyaan yaan diyaar u ah. Maxaan ku idhaahdaye, waxaan leenahay dad xirfadlayaal oo yaqaano. Marka Ifraax, waa mahadsan tahay, laakiin East Africa nalama drop garaynaayo, waa horaa naloo sii xambaaran doonaa marka nala arko. Waxaan ku filannahay. Waxaa soo haray maalgashiga Soomaaliya. Maalgashiga Soomaaliya ee dibadda yaallo inuu dalka kusoo noqdo waan rabnaa. Mid kale oo ajnabi ah oo dibadda dad kale ay leeyihiin inuu yimaadaan rabnaa. Dowladnimo sideedaba waa qawaaniin. Dowladdu meesha ay daciif ka tahay haddaad aragtay, qawaaniinteedaa daciif ka ah. Fragility-ga ama nuglaanshiyaha la sheegaana waa dhinaca qaanuunka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxay suubisay qawaaniin aada u tiro badan oo ah qawaaniinta dhiiri gelinaya dhaqaalaha inuu soo kabco, haddii ay tahay maalgashiga, ilaalmada ama investment protection law, hadday tahay ilaalinta xogta qofka iyo xogta shirkadaha. Shirkaddu waa shakhsiyad qaanuuni ah, qof waay, xogtooda in la ilaaliyo oo la difaaca hadday tahay, qaanuunay dowladdu u yeelatay. Maxaan ku idhahdaa, qaanuunka la dagaalanka argagixisada, qaanuunka maxaan ku idhahdaa cyber security-ga, qaanuunka maxaan ku idhahdaa cunaqabataynta xadidan ee kuwa qaabdarrada wada ee dadka dhaqaalahooda dhaawacaya ee sida qaabka dar u maamulaya in cunaqabatayn dowladdu iyo qaranku uu kusoo rogi karo. Qawaaniinadaasoo dhan waxay ka mid yihiin qawaaniinta soo jiidanaya dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, dibadda yaal inuu noo yimaado. Waxaa labaa dowladdu inay ka fikirtaa maxaa soo jiidayo maalgashiga iyo dhaqaalaha dibadda jirto iyo maxaa naga riixaya ama naga sii eryayo dadku inay noo yimaadaan. Waxaa qawaaniintaasoo dhammi waa factorska ama xubnaha soo jiidaya dadku inuu dhaqaalo yimaado, dadka Soomaalidana kooda inay soo celiyaan, kuwo kaloo ajnabi oon Soomaali ahayna dhaqaaladu inay dalka keenaan. Priority number one ay dowladda u tahay. Mahadsan.
Madaxweyne, aad aa umahadsan tahay. Adigaa ku wato su-aasha maxaa soo jiidi doona pull factorka. Qofkan wuxuu ku weydiinaya su-aal ah, nalama joogo, wuxuu ku weydiinaya su-aal ah, anagoo ku biirna suuqaasi weli faqrigeenu aad u weyn yahay, wax soo saarkeena beeraha xoola mudnaanta ma la siin doonaa si aan si hadda sheegaysa pull factorka ee nagula soo jiidan doono? Arrinta, madaxweyne, aaday muhiim u tahay ku aadan wax soo saarka dalka.
Aad iyo aad. Cabduraxmaan Cabdulaahi Heraabe wiilkay waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa inaan sheegno, war dhowr iyo toban sano lasoo dhaafay beer lama tacbin. Dadkii waa tacbi waayeen beerihii. Ma aha inaan rabin. Sheeko waxaa jirta dadka Soomaaliyeed hadda kahor aan u sheegay, haddii aan ku celiyo. Waxaan tagay Baydhaba. Baydhaba 280,000 oo qofaa ku nool dadkeeda asalkaa. 750 qof oo barakacayaal ahaa aa dhex degan, aa dhinac degan. Waa laba jubaar, saddex jubaar dadkii Baydhaba dad u dhigmaa degan. Meeshaan ku booqdaan u tegey, hooyo Soomaaliyeed ayaan u tegey oo aan la fadhiistay meesha ay ka soo qaxday, ay ka timiday, sababta ku kaliftay inay xeradan timaado, ayadoo aad iyo aad uga xun oo yacni ka xun, ka niyad jabsan meesha ay joogtay inay timaado, ayay waxay ii sheegtay duruuftii ku kaliftay. Waana xilliga abaartu ay jirtay weliba. Waxay dhahday, xoogaa yar oo ari ah iyo xoogaa yar oo lo ah ayaan lahaa, beerna waa lahaa. Lodii iyo arigii abaartiyaana dhaafiyey, waa dhammaadeen. Beertiaan usoo jeesanay, roob yaraa da'ay, beertiaan soo aaday. Maalintii aan soo aadaa la ii yimidayo laba wiiloo Shabaaba ii timid. Markaasay dhahday, beerta lacagteedii keen si aad u tacabtid. Yani qofku inuu beertiisa tacba lacaguu Shabaab ka rabaa. Waxaan dhahay tira, aniga lacag ma qabo, lacagna ma haysto, ma tacbi kartidaa lay dhahay. Dhahday waa iska baxay dhahday, beertii waa kasoo tagay, guriga kusoo noqday, ma joogi karo. Subaxii dambe haddana beertii ku noqday dhahday. Waa ii yimaadeen, shala kulama hadlino. War waxaan dhahay, aniga meel kale oon aadama hayee, beerta aan tacbo. Asalna muga hadda horta markaad beerta tacbayso waa inaad lacag dhiibtaa. Beerta markaad tacabto waxaa ka soo baxana 50% ayagaa iskale haddana qaadanayo. Waxaan dhahay dhahday, beerta inaan tacba ii ogolaada, wixii ka soo baxa 50%kiini qaata, 150ka ii soo haraayay lacagta maanta iga rabtaan ideymiya ka goosta. Haddana ayada waa la iga diiday dhahday. Hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, option kale oo ii furan, khiyaar kale oo ii furan waa waaye oo aan ahayn inaan meeshaan imaado. Ilinaa indhaheeda kusoo istaagtay markay intaas dhahaysay. Dadku horta waa inaan fahmnaa duruuftaasaan kusoo jirnay.
Dadkeenna waxay ku khasboonaadeen caalamku inuu nagu kaalmeeyo bisha aakhirkeeda qofka qoyska $80 in loo tuuro, taleefonka uu ka fiirsado oo si uu raashin ugu soo gato. Beer tacabka waa layska dhaafay, beerihii waa goofeen, waa faaruqeen, ma laha. Hadday noo bilow tahay kow dadkii weliba mushkiladna haysta maaha dhulkii waa la xoreeyey, orod beertaada tacba maaha. Dadkii aan beer tacbin muddo dhowr sano ah oo noloshoodii meel kale iyo si kale u jihey, sidee dib loogu jihaynaa inay beerihii tacbaan? Lafsadeeda waa hawl kale oo weyn oo dowladda u taalo. Kow, beeraha industry, yani commercial level inay noqdaan oo aan maaha halkii hektar iyo nus hektarkii iyo oo qoyska uu beeranayo maaha, boqolaal kumanaan hektaraan rabnaa in la tacbo. Dhaqaalay u baahan yihiin, technology u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada waxyaabaha aan ku dhiirigelino ay ka mid yihiin. Caalamka waxyaabahaan u sheegno iibgeynay ka mid yihiin. Dhulkaana kaala ee tacbada, 10,000 oo hektar aan idin siinaynaa, tacba. Negotiations aan hadda kula jirnaa dowlado iyo kambaniyaal rabo tobanaan kun oo hektar inay helaan oy tacbaan. Bes wadaxaajood maxaa Soomaaliya u harayo? Shaqaalaa laga helayaa oo ka shaqeeya waa kow, cashuuraa laga helayaa waa labo, badarka ama waxa soo baxaya meeqaad dalka gudihiisa lagu isticmaalayaa, meeqaad dibadda loo dhoofinayaa si maalgelintii la gelin meesha uga soo noqoto waa qayb kale. Beeraha waa priority, of course prioritiska dowladda ay ka mid yihiin. Laanna nin baahan maxaa maamaadii Ingiriiska maxay ahayd? Nin baahan waa nin caraysan, soo maaha? Hungry man is angry man. Marka conflictiga inay dhammaatay qayb ka tahay qofka ina baahidiisa baahidana waxaan kula dagaalami karnaa, maxaan ku rahaa, beeraha inaan tacabno beeruhu marka saasay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, madaxweyne. Waxaa intaas inoogu soo idlaaday waxaan qodobkii saddexaad. Waxaan geli doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, qodobkii afaraad oo runtii aan u malaynayo qodobka ugu xiisaha badan oo ku aadan dhammaystirka geedi socodka dowladda Soomaaliyeed, ama halheeskaagii caanka ahay, qabyo qofkeeda dhammaystira. Hadduu Ilaa yidhaahdo waa bilaabi doonaa. Qodobkaani dhowr uu ka koobnaan doonaa, asigana aadan usoo koobi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Fursadahana qof walba siduu mudan yahan kala siin doonaa. Su-aaluhu waa imaanayaan hadduu Ilaa yidhaahdo, qof walbana fursaddiisu heli doonaa. Madaxweyne, arrinta ugu muhiimsan dhowr waxaa qabyo ah oo miiska saaran transition ku jiro. Kow waxa ah documentiga dadka Soomaaliyeed isku hayo oo contractiga, social contractiga, dastuurka dalka Soomaaliyeed qabyuu yahay. Sababo badan oo qabyo uu yahay oo kow ay ka tahay kala shakiga hadda sheegaysa, laba a sheegaysa is-aamina darrada dadka isku hayaan. Waxaa jirto doodo badan, madaxweyne, oo suuqa jiray iyo doodo badan oo la hadal hayo oo ku aadan arrinta dastuurka. Madaxweyne, arrinta dastuurka ah inaad dhammaystirto waa ogahay inay kaa go'an tahay, laakiin dastuurka nooca aad rabto in loo dhammaystiro fikir ma ka haysataa oo mana la wadaagi kartaa?
Cabdixakiim, aadaa u mahadsan tahay. Dastuurka in badana laga hadlay, sida hore loo sheegana doodiisu way socotaa. Dadka Soomaaliyeedna ra'yigooda sooma wada dhammaystirin. Annaga qaabka dastuurka inuu noqdo aan jeclaan lahayn waa qaabka aan heshiiska siyaasadeed kusoo gaarnay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kusoo heshiiyeen. Laakiin heshiiskaasi dadka Soomaalida u yaallaa, doodaa ka furan, baarlamaanka la geynaa, go'aanka madambeysta baarlamaanka iskale, wada tashiyo iyo meeshan waxaa ku qoran muxuu ahay space for participation. Marka participationka dastuurka waa socdaa. Ma doonaayo aniga waxaan rabo inaan emphasize gareeyo. Aniga waxaan rabay waa la yaqaana, horeyaan usoo bandhigay, heshiiskaasay ku qoran yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabaana asal ah, kaasaa ka asal ah iyo hay-adahooda muxuu ahay ay u wakiisheen dastuurka. Dastuurkan sidaa u socot, sidaad la ogtihiin, dastuurka maanta noo yaalahay wuxuu ka yimid 2012 markii cahdigii kumeelgaarka ahay charterkii laga soo baxay ee dowladdii kumeelgaarka eedna lasoo gunaanaday, oo dowladdii ugu horreysay kumeelgaarka aan ahayn oon anigu madaxweynaha ka noqday ayaa dastuurka lasoo baarlamaankii sagaalaada dastuurka loo xil saaray inuu dhammeeyo. Duruufahaas kala aaminbaxa iyo is-aaminid la'aanta iyo kala cabsiga iyo dhaqaaqa laga cabsanaya iyo meedii haddaata aan lahayn meeshaas aan joognoon baranay inaan waxyaalaba badan, asbaabo badan, baarlamaankii sagaalaad kuma guulaysan. Dastuurkan sacadu u qooxaya baarlamaanka Soomaali, baarlamaanka sagaaladaa dhammaystirayo, laguma guulaysan. Anaa baarlamaanka Soomaaliya sagaalaad waagiisii madaxweyne ahay, duruufihii jiray kumaanaan guulaysan. Waxaan dhahnay markii xilliga dhammaanayay aan qodobkaas intaan bedelnaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhammaystiri doona. Baarlamaankii hore waay. Baarlamaankii horena isna asbaabtiisa iyo duruufihiisaa kalifay, ma dhicin. Wuxuu dhahay baarlamaanka 11aad oo baarlamaanka maanta jooga ayaa dhammaystiraya.
Maanta marka waxaan dadka Soomaalida waxay leeyahay, yaynaan dhihin baarlamaanka 12aada dhammaystirayo. Horta Ilaahay idinkiis baarlamaankaan dhammaystirayo, laakiin dastuurka waxaan ka rabaa aniga waxa dadka Soomaaliyeed ay ka rabaan. Heshiis siyaasadeed waaye dastuurka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan si loo yidhaahdo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah ayaa dhacday. Dadka Soomaaliyeed siyaasaddii waa ka heshiiy. Ma afduubayno, ma jajuubayno, ma hal midoon annagu rabno ku khasbi mayno. Soo jeedin dastuurkaa qoraayo, qodobada dastuurka qaarkood heshiis siyaasadeed ay u baahan yihiin, waxaana ka heshiinayo heshiiska siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa ka soo heshiiyeen. Isla dastuurkaa qoraayo dadka Soomaaliyeed waa inay ka qayb galaan oo doodahooda iyo aaraadooda lagu daraa dastuurka. Isla dastuurkaa qoraayo go'aanka kama dambaystaa waxaa iska leh baarlamaanka Soomaaliyeed, labada aqaloo baarlamaanka iska leh. So waddadaasaan ku soconnaa. Dastuurka processuu ku socdaa, wuu soconayaa. Wax lala soo boodayo berri iyo berri dambaa go'aan laga gaarayo waa la sacbiyey, waa dhammaada la leeyahay ma ahan. Marka waxa aniga aan rabaahi muhiimadda koowaad ma aha, waxa dadka Soomaaliyeed ay rabaan oo weliba ma dhahaayo waxa dadka Soomaaliyeed 100% isku raacsan yahay, waxa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay rabaan, leanna waa sababtaas sababta ha loo codeeyo, ha loo waxeeyo loo leeyahay. Waa sababtaas dadka Soomaaliyeed badankiisa waxay isku raacsan yihiin, isku raacsanaantaasna halbeeg ay u tahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waaye. Sidaasaan dastuurkana wax kasta oo dadka Soomaaliyeed isku soo raacaan oy qodobkan dastuurka saanaan ka rabnaa, dastuurkeena saan inuu okaado u rabnaa, kaasaan waxaan ballan qaaday horey, haddana ballan qaadaya inaan qaado oon sida u meelmari lahay aan ka shaqeeyo.
Aad waa war wanaagsan waayo. Waxaan siin doonaa saddex odayaal oo maanta dhan gacmaha taaganaya: Cabdulaahi, Wasiir Maxamed Mukhtaar, xildhibaanka iyo ambaasadoorka iyo Sheekh Nuur. One, two, three, four, afar qof. Oo gabdhaha raalli ah, maamada, yes, raalli ah. Gadaashii ma la taagaya bes, qof walba waa la beeqaaminaya. Cabdulaahi, magacaaga iyo su-aasha soo koob. Ma waa idin siinaya, waa idin siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Haye, waa lagu siinaya, raalli ahaw. Haye, waa lagu siinaya, raalli ahaw.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Maxamed.
Haye, waa lagu siinaya.
Marka koowaad Telefon waa mahadsantahay madaxweyne.
Naaneystaadu ku leeyahay madaxweynaha.
Su-aashaydu intaana gelin wax yar baan ka hor dhacayaa.
Maya, Cabdulaahi, su-aal keliya.
Okay, su-aasha intaana gelin, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Marka koowaad, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya markii Carta laga aasaasay, afar qodob oo muhiima ayaa waddanka hor yaalay: dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah, amniga oo la sugo iyo midnimadii oo la soo celiyo. 23 sano ka hor, 23 sano ka hor arrintii taagnayd ayaa weli taagan. Inaad ku dhiirato in laga guuro status quo-ga, marka koowaad waan kugu hambalyeynayaa. Si looga guuro marka, waxaana hor yaalla caqabadihii 23-ka sano na hor yaallay oo ay ugu Horeyso kalsooni darrada weli taagan.
Su-aasha. Kow.
Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, kow, horta waa in la guuraa, laakiin waxay u baahan tahay guuritaankaas inaan dadka Soomaaliyeedna kalsooni la abuuro, laguna midoobo sidii loo guuri lahaa. Aad iyo aad u mahadsanta. Marka
Kalsoonida in lagu
kalsoonidaas si loo abuuro, aragtida aad la timid ee ka duwan 23-kii sano maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Waa madaxweynuhu aragtidaa la timid wuu hoysanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum madaxweyne. Magacayga waa Maxamed Mukhtaar, waa oday Soomaaliya ka soo shaqeeyey dowladnimada. Madaxweyne, markaad fiiriso qodobkan 44aad, aniga adiga aan ka wada shaqaynayna xukuumaddii iyo tii naga dambeysay oo ahayd arrimaha shidaalka, waa lagu soo heshiiyey Baydhabo, waa la hirgeliyey, macnaha cid dacwo ka taagan ma laha. Ma fariinta qaabka oo hadda idinka aad u gadaysaan ayay dadkii fahmi laayihiin, qolooyinka minibar iyo dad ina u dhiibtaan oo bal fariinta si fiican loo gado? Midda kale oo ayadana meesha ku jirta waxay tahay, waxaa tiri aniga dadku waxay i dhiibaan ayaan fulinayaa. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo keenay optionada waxay ahaayeen ama baarlamaan system oo uu awood leeyahay madaxweyne, ama parliament system uu leeyahay prime ministerka, ama presidential system. Tii waad soo qaaday oo taas waa ku saxsan tahay. Sidoo kale xisbiyadu wuxuu soo jeediyey saddex, shan iyo toddoba, laakiin laba meelay ku jirta male, labadaas adaa jeebka laga soo baxay. Marka madaxweyne, arrimahaas bal noo faahfaahi. Waa mahadsan.
Haye xildhibaane Ibrahim, haye, waa adaa ku xiga ambasadore. Haye, go ahead Bobsi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إبراهيم، يرو.
الحمد لله، اللهم صل على محمد. Mudane madaxweyne, Marka hore waa ku salaamayaa, waa ku mahadsan tahay in muxuu aad noo timaado oo na soo dhex fadhiisato. Memberna waa ku mahadsan tahay inay fursaddan siiso. Waxyar marka hore Cabdixakiin gacmahan taagay oo su-aalaha markii securityda la joogay waa i celceliyey, marka waxaan islahaa ku kale iska dhaaf.
Oday Soomaaliyeed inaa ahayd aan ku ogaa.
Marka laakiin waxaygii oo dhan waa laga hadlay oo waan qancay. Arrinta security ku saabsan baan u kululaayo, jidadka xiran iyo muxuu ahaa wixii dhibka dadka qabaan, madaxweynaha goormo noo imaanaya Fariimahaasaan hayay marka hadda Marka waa laga gudbay, dib baan u dhiganay.
Si fiican uga jawaab. Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsan qofka.
Waxaan marka rabaa arrinta Maya, arrinta dastuurkii baa la joogaa hadda, taas ay kicisay.
Haddii helin qof kale fursad ma siin karaa? Haye.
Mudane madaxweyne, sida aad sheegtay waa sax oo ah arrinta dastuurka inaan meesha la fadhii karin oo muxuu ahaa teram walba ay tahay in tallaabo la guuro, oo haddii meesha uun la joogo ay tahay muxuu ahaa caqabad oo dowladnimada dhismaheeda iyo xataa heshiisyadii dadka aan la gelayno oo caalamiga ah aan waxba ka soconaynin. Dad aan dastuur lahayn cid la macaamilaysa ma laha oo waxooda ku meel gaar ay yihiin mar walba.
Su-aasha.
Su-aasheedu waxay tahay marka, mudane madaxweyne, arrinta dastuurka suurtagal ma tahay in sida ay u qoran tahay dastuurka tallaabo dhiibaya? Wuxuu leeyahay waxaa la raacayaa habka dastuurka looga gudbayo kumeelgaarka, waa kow iyo laba iyo saddex, procedure la marayo ayuu jiro. Procedurekii hay-adihii la marin lahaa waa dhisan yihiin. In muxuu ahaa ciddii ra'yi qabta procedureka lasoo mariyo oo muxuu ahaa laakiin la dedejiyo, aan dib loo dhigin oo la sugin muxuu ahaa in haddana teramkan uu dhammaado, labada sano hadda dhiman ay dhammaadaan kadib haddana muxuu ahaa meesha hadda ay joogto laga soo bilaabo oo sidii awalba aan ahaan jirnay. Aan intaasoo dhan waa taagnaa oo waan joogay, meeshay ka soo bilaabatay iyo meeshay u socotaan ogahay. Wax aan waxba ahayn ayaa laisku haystaa. Horta qofka madaxweynaha ah iyo xukunka dadka joogo waxay ka shaqeeyaan iyagu dantooda ma aha, mana ka faa'iidaysan karaan.
Xildhibaan Ibrahim, aad
Waxa weeye waa noo wada taallaa marka in procedureka intii la mariyo Suurtagal ma tahay procedureka intii la mariyo wixii suurtagal ah hadda la qabto, wixii dhimanna berri dadka kale loo dhaafo?
Procedureka la soo mariyo. Aad waa mahadsantahay. Yes, Aad waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Ninka odaga ahaa, ambassador, raalli ahow, nin yacni baahiyaha gaarka qabo, raalli ahow. Ninkaasi madaxweyne aad uu maanta dhan gacanta u taagayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantii member, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudne aadaan uga mahad celinaynaa fursaddii labaad, markii labaad aan is arkeyno. Waa magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Mudane madaxweyne, su-aal hadaaye maanka aan ku haye ayaa jirto iyo su-aasha dastuurka israacina hal mar waa boobsiina. Waxaan ahay horta macalin Soomaaliyeed, dadka aragga naafada ka wax baro iyo kuwa lixaadkooda wax baro. Waxaa dhahday public schools 10,000 oo macalinaa la qaadanaha dhahday, haddana ma jirto macalimiin naafo ah, ama maqalka ha la aadaano ama aragga naafada ka ahaado ha ahaadaano. Iskuulaadka maxaa loogu egin loo sameey laaya public sida wadamada kale oo Kenya ugu soo sokeyso public schools ay leeyihiin oo dadka naafada loogu talagalay? Caawa noo cadday inaan samaynaysa halkaa noogu ballanqaad haddaanu nahay macalimiinta ama naafada guryaha ku jiraan, si aan u soo saarno dadka kale ula tartamaan. Taasi waa taas. Su-aasha xigto dastuurka u dhaadhacaya. Madaxweyne, waxaa ka hartay heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay gaarteen 5 bilood. 30-ka Juun waxaa ku qorneed heshiiskiina in gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada in doorasho isku mida inay ka wada dhacayso, golaha deegaanka la dooranayo. Haddana dastuurkii wax ku shiinaya lama hayo. Adiga iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo kordhi maa rabtiin? Sidee wax u cad yihiin? Ilaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada muddo waa kordhasadeen, waa ujeednaaye. Koo 5 sano ku fadhiya, koona 6 sano kusii fadhiyaa. Maxaa kaaga qoraysa marka?
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Su-aashaas wax mahadsan badan, madaxweyne, ku socdo.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Caawa horta Cabdixakiima yaa furay albaabkii. Caawa cawadii dastuurka ma ahayn, laanna dastuurka wuxuu u baahan yahay cawo gaaro u baahan yahay iyo maxaan ku irahdaa sharaxaad dheeri ah, laakiin haddana waa subjectiga maanta taagan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan Muxuu u yaal waaye marka in wax layska yiraa ma waxaysna. Su-aalihii almost way iska wada agdhadhawaayeen. Waxaan rabaa dastuurka dib u eegistiisa iyo sida dib loogu eegaya isaga laftiisaa qoraya. Chapterka chapter 15 inuu yahan jecelahay, wuxuu qorayaa, qeexayaa sida dib u eegis loogu sameynaya dastuurka. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, chapterkaasi sida uu qorayo ayaa loo raacayaa dib u eegista dastuurka. Wixii aan chapterkaas ku qornayna waa laga wada xaajoona, waa laga wada hadlaa. Ka tegi mayno, kuma qorna ma lihin, laakiin waa laga wada hadlaa. Dadka ay tahay inay ka wada hadlaan ayaana ka wada hadlaayo. Laakiin inta badan processka dastuurka dib u eegistiisa chapterkaasi ku caddahay, waana la raacaa bilxaraf iyo spirit, intaba waa loo raacaa. Markaan intaas ka imaado, dastuurkan 10 sanaa laga soo shaqeynaya, 11 sanaa laga soo shaqeynayay. 11 sano asbaabo badan waa waxyaabahaan u leeyahay. Waxay u baahan tahay habeen ama habeenno in meesha maanta aan joogno sidii aan kusoo gaarnay laga soo sheekeeyo. Laakiin annaga muhiimadeennu maxay ahayday? Waxay ahayday in aan soo yarayno wax kasta oo qaadanaya waqti dheer iyo in lagu heshiin waayo oo ummadda wadooyin ay ku kala dhudhunto oo ay ku kala miiranto in aan u furnaan diidanayn. Dastuurkan waa wada ogtihiin. Muxuu ahaay, Xildhibaan Ibraahim Yarow baarlamaankii sagaalaadna ka mid u ahay, kii 10aadna ka mid u ahay, kanuu hadda ka maqan yahaan u malaynaa bes. Waay kasii horna, kuwii kasii horreeyana waa ku jiray, ilaa Cartow ku jiray. Marka maalintii 2012 dastuurka dib eegisa lagu sameeyey la yiri, ilaa maanta waa soo joogay. Oda Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed oo siyaasi uu soo ahay wuu garanaya. Waxaan in badan aniga madaxweynihii ugu horreeyey kumeelgaarnimada markii laga baxanayo waataan sheegayey, baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya dastuurkaa la yiri, kumaanaan guulaysan. Asbaabo badanaa jirto dhan, laakiin optionsaa la samayn jiray, khiyaaraad. Saana waa suurtagal, saana waa suurtagal, saana waa suurtagal. Dadku midba miduu ku dhegi jiray: aniga kanaan rabaa, anna kanaan rabaa, anna kanaan rabaa. Saan muga loo fiir yaan laysku taabanin, lagama baxo, waxaan meel naga dhigaa la dhihi jiray. Annaga waxaan dhahnay marka dadku hal waxay ka doodaan aan u samayno. Kala doorta presidential, parliamentarian, hybrid system isku dhafka ah oon hadda qabno. Waxaan oo dhan khiyaaraad adduunyada ka jira waay. Laakiin annaga waxaan doorbidnay dadka inaan hal siino, laakiin kama reebana dadku inay iska diidaan halkii aan keennay oo ay dhahaan: "Maya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ma rabno, ra-iisul wasaaraan rabnaa, ra-iisul wasaare ma rabno, meeshaan aan joognaan joogaynaa." Xataa weli anigu waxaan qabaa meel fiican oo la jooga maaha. Intii hadda dhawaaqdana way ka dhawaajisay, laakiin weli haddii dadku intiisa badan ay go'aansadaan, la dardari maayo, lana diidi maayo. Annaga waxaan rabnaa xalaan u aragnay. Sababay leedahay, ma sii sababayn karno hadda, laakiin dalku inay taladiisa urursanaato macnaheeda in dictator la abuuraa ma ahane, meel go'aan loo gaari karo. Waxyaabo badan inaan go'aan gaari wayna sabab tahay. Khiyaaraadka dadka inaan soo koobno oo hal khiyaaro dadku ay ka doodaan oo ay wax ka bedelaan, wax ku daraan inaan la helay horta muhiimadda ay ahayd. Kow, waxaa kale oo yiri wasiirka labada xisbi jaabka adiga fakala soo tiri. Macali wasiir, aniga horta jaabka waxba fakala ma soo dhihine. As per the constitution, sida constitutionka uu qoraayo, wadaxaajood siyaasadeed oo lasoo galay oo hay-adihii ha galaan wadaxaajoodka constitutionka uu yiri ay soo galeen ayay labada xisbi ka soo baxday. Dood badan oo dheeraa soo martay. Laba dastuurka multi party uu qoraa, laba xisbi multi party ma aha, dual party waaye. Haddee dual party, hal xisbi iyo laba xisbi, sababta ayna multi party u ahayn waa doodo iska furanoo dadku ay kala waxay karaan. Laakiin annagu midaas aragna waa midaasaa dadkii loo ikmaday inay ka soo xaajoodaan ayaana ka soo xaajooday. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta inuu sheega, constitutionka iyo Xasan Sheekh hala kala saaro. Xasan Sheekh amaba madaxweynaha jamhuuriyadda constitutionka isagu iskama laha. Walax isaga uu leeyahay oo xafiiskiisa leeyahay oo xafiiskiisa laga sameeyo ma ahan. Constitutionka waa documenti heshiis ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Madaxweynahana waxaa mas-uuliyad uu ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed inuu u fududeeyo sida ay go'aan ku gaari lahayd. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka sida ku qoran dastuurka. Dastuurkaasaan ilaalinaynaa, waana fududaynaynaa wax annaga aan leenahay. Maybe waxaan hadda laga hadlayo wax ka duwan inaan jeclaan lahaa. Haddii maanta adigaa xor u ah ee waxaan go'aan ka gaar la yidhaahdo, Waxa maanta qoran wax ka duwan inaan go'aan ka gaari lahay oon go'aan ku gaari lahay oon dhihi lahay sidaan, laakiin dee saasay ku timid. Waxaan rabaa constitutionka mar kale waa ku celinaa, waa process socda oo u baahan in dadka Soomaaliyeed on board ka noqdaan, hay-adaha go'aan gaaristana ay ka gaaraan. Wax lala ordaayo oo la degdegsiinayana ma aha, laakiin waxaa la yidhi, muxuu ahaay, maxay ahayd maamahdii, xagla geel gojaxa geel wax gunta lagu qariyo waa ka weyn yihiin. Constitutionkan qof iyo koox iyo cid gaara iyo wax ay qaadato waa ka wen yihiin. Meeshii la geyn lahaa la rabaa dadka Soomaaliya waa id ag yaalla. Ha ka gaabinina idinku inaad ka cayaartaan, muxuu ahay, doorkiina oo taladiina aad ku biirisaan oo waxa aan idin anfacaynin aad maya dhahdaan oo waxa idin anfacaya aad haa dhahdaan ood ka doodaan. Waa idin imaan doonaa referendumkiisa, laakiin maanta la joogo xataa weli codaa dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Laakiin khiyaarka aan furnayn waa meesha aan iska joogno. Khiyaarka aan furnayn waa baarlamaanka 12aad dastuurka ansixi doono. Albaabadaas nooma furna maanta, waa naga oodan yihiin dastuurka. Waana sababta sanadkii koowaad ee aniga termkayga aan u soo bandhigay dadka Soomaaliya uncertaintyga ama wax aan la hubin ee mustaqbalka ah, waxyaabaha colaadda iyo kalsooni darrada keenaya ka mid yihiin. Sanadkii koowaad ee talada aan joognay waxaan keennay 2026 marka uu dhammaado termka dowladdaani sida looga gudbaayo waaye, sida hadda laga hadlaayo lagu siisha dadku ayagoo raaxaysan oo aan tension iyo colaad qabin inay doorashada tagaanaan rabnaa. Qof iyo cod in dalku uu gaaro waa dastuuri. Nooca qof iyo codkaa go'aanka la gaarayo, go'aanada la gaarayo, qaarna dastuurkay ku cadyihiin, qaarna xeerarkay ku cadyihiin. Dastuurkan marka la ansixiyo xeeraraa ka samaysmay, soo maha? Xeerkii dib doorashada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii xisbiyada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii garsoorka, xeerkii muxuu ahay citizenshipka, xeerarkii oo dhan baa dib mar dastuurka la bedelay ayagana in la wada bedelo u baahan. Howl dheeraa noo taallo. Marka yaanan meesha ku hakanin, yaanan intaan degdegnon aad u degdegnana yaanan kufin, laakiin aan hore u soconna. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad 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 u mahadsan tahay, madaxweyne. Ambassador, raalli ahaa, one second, one second, one second. Ixtiraam. Runtii madaxweynuhu waqtigiisu, raalli ahaa madaxweyne, su-aashaadu si guud uga jawaabay, laakiin waa su-aasha oo ahayd iskuulka.
Raalli ahaw. Cabdixakiim, raalli ahaw, raalli ahaw. Waa ku celinayaa, waa runtiis, muxuu ahaay, wiilkayga, dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ee baahida gaarka ah qabaahi priority dowladdu u yihiin, laakiin dee dowladdeena nuglaanshaha ay nugushahay ayaa keenaysa. Macallimiinta 10,000 ah ee hala sameeya aan dhahnayna maanaan dhihin kuma jiraan macallimiinta, muxuu ahay, ardayda baahida gaarka ah qabtaay kuma jirto maanaan dhihin, way ku jiraan. Kuwii hore haddii aanay ku jirin, kuwa cusube hadda la qaadan doono ay ku jiraan. Dugsiyo baahida gaarkaa u gaar ana way jiraan haddaba intii samaysay oo ku dadaashay oo macallinku ustaadka isaguba uu ka mid yahay, khayr Allah siiyo. Laakiin dowladda iskuulaadkeeda qaaraa ka mid noqon doona dadka baahida gaarka ah qaba laga jawaabo baahidooda haddii aan la yeesho.
Madaxweyne, aad aad aadaa u mahadsan tahay. Almost qof walba gacanta u taagan, waqtigaagii howlwadeennadaadana way ku sugaayinaa baxday rabaan, su-aaluhu aaday u badan yihiin. Ambasadore, maamada madaxweynuhu howlwadeennada u taagan, runtii annaguna ballanqaadan suubin inaan waqtigiisa ilaalino. Maam haye, maam taqal haye, iyo ambasadorka haye, hala asaa taqal haye, mikrofonka loo dhiibo howlwadeennada. Madax maamada su-aalihii ku haysta.
Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo gabagabay, ambassador.
Horta waxaan ku faraxsanahay magacayga Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Dhaqana la yidhaahdaa, wasiir hore, xildhibaan hore, ambasador hore aan ahay. Waxaan ugu faraxsanahay mikrofoonka ugu soo ordaayay madaxweyne, waagii hore aad madaxweyne ahayd aa waddanka igu dambeysay microphone idaacadaan ka hadlo, meeshan waa la israacdeeyey. Marka horta inaan meesha u imaado waxaa waye inaan kuu mahad celiyo. Intaan markaan ka hadlo waxay iga degan tahay furinaa ku jirtay, khawaarijdaa la dagaalantay, Soomaali o dhan baa ku taageertay. Furintan kale ee siyaasadda iyo xasaasiyaddan kale ayaan leeyahay, madaxweynuhu furimo badan hanagu furina, teenaan ku soconno. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa waaye madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenay iga dhigan tahay. Madaxweyne Salva Kiir iyo Machel ku-xigeené isla ahaayeen, waa isla degeen. Madaxweyne Suudaan Burhaan iyo Xameyti waa isla degeen. Uhuru iyo Ruto waa isla degeen. Cali Cabdalla Saalax iyo Cali Biid Yaman isla baayeen. Middan ala leeyahay madaxweyne madaxweyne dana la gala, madaxweyne madaxweyneyaala la soo arkay Soomaaliya, ra'iisul wasaarahina madaxweynaha noo daayo. Waan ka
Aad waa mahadsan tahay, maama taqal.
Madaxweynaha, maamada haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, asalaamu calaykum. Salaan sharafaan ku salaamayaa dhammaan qof kasta oo fadhiyan maskabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Mudane madaxweyne, marka koowaad waa kaaga mahadcelinaa howlihii faraha badnaa aad soo qabatay iyo guulihii aad waddankan u soo qabatay, waana middaa u dhalatay. Markaan ka gudbo, Soomaalida waxay tiraa aniga nin yiri dad iska saar. Aniga Maryan Taqal Xuseenaa la yiraa, waa i taqaan inta ila joogta iyo adigaba. Codkayga caawa wuxuu u taagan yahay dumarka Soomaaliyeed iyo doorka dowladnimada ay ku leeyihiin. Madaxweyne, ma haysano wixii aan mudnayn. Madaxweyne, ma haysano baarlamaankii aan ku qadnay, ciidankii aan ku qadnay, jagadii dowladdaan ku qadnay. Mid laysu magacaabo ma hayno, midii la isu dooranayna oday aan noo diiday iyo wiilashiisii. Maxaa noogu tooran tahay? Waxaa tahay madaxweyneheenii nala soo shaqeeyey, bulshada rayidka yaqaan, gabadha waxay ku fadhida yaqaan. Maxaad caawana leedahay? Meeshaan joogno inaan ka kacan oo aan miiska wax ka fadhiisanaan rabnaaye, maxaa kaaga aadan dumarka iyo xaaladdiisa?
Aad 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 aa mahadsan tahay. Halkan su'aalaan kusoo gabagabeynaynaa, madaxweyne. Maamo kaleeto ayadana su'aal ku weydiinayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha su'aashan in loo daro. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo bulshada qayb weyn oo kamid u hadlayso. Kaamamka Soomaalida ay joogtaa dar soo daa. Codka fasax. Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Aad u mahadsan tihiin ambasadoorka iyo maamada. Su'aalahoodu su'aalo mayna gubaabin iyo talooyin ay ahaayeen. Marka waxaan aad ula rabay hadduu la yidhahdo inaan in qaybta maxaan ku dhahay IDPs kala weydiiyo. Madaxweyne, dabcan gabagabadii aan ku jirnaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh. Runtii qof walba su'aal uu rabaa inuu ku weydiiyo. Fursad ka raalli ahaad haddaan iloobay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa, ballan qaadi doonaa madaxweynaha markii ugu dambeeya inuusan noqonin oo aan qaybo tiro badan uu nala imaado hadduu laa yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jiri doono follow up baa jiri doono oo dee wadeennada madaxtooyada ay qayb ka noqon doonaan oo su'aalo lagu weydiin doono oo qofkii rabto su'aalaha madaxweynaha iyo siyaasaddiisa khusayso ay ka jawaabi doonaan. Marka haddii su'aashan aysan jirin oo maamada IDP ga ah, su'aasha madaxweyne waa dhegaystay. Maamadan waxay ku weydiinaysaa: 15 sanan kaamka ku jiraa, carruurtaasaan ku dhalay, mustaqbal iyo wax ma haysto, bulsho ahaan dadku ugu hooseeyaan nahay. Ma laga yaabaa inaan muwaadin Soomaaliyeed oo xuq leh oo kaamkan ka soo baxay inaan noqdo maalin maalmaha ka mid?
Maamadaas waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa sheeko oo sheekadaas maamadoo kale u dhiganta. Xeryaha qaxootiga ee Kenya ku yaalla ee dadka Soomaalida ku jiraan ayaa gabar wariya ay tagtay. Markaasaa waxay u tagtay oday waayeel ah oo cunug yar korka ku haya oo gar weyn oo cad leh sida anigoo kale. Marka waa warsatay, waxay tiri: "Waran, xeradan goormaa soo gashay?" Xeradan, wuxuu yidhi, anigoo dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo keligay socda ayaan soo galay. Haye, markaan halkaan imiday, halkaanaan ku guursaday xaaskaygii ugu horreeyey, halkaanaan deganayn, carruuraan ku dhalnay, carruurtii ku kortay. Carruurtii gabadhii aan dhalay aniga cunugii ay dhashay waayo dhaa midka korka ii saaran. Intaana weli xeradii oo wuxuu joogay, muxuu ahaay, Kakuma iyo meel eed ma garanayo, xeryaha qaxootiga xero ka mid ah oo dalka Kenya ah. So sidaasoo kale dad dagaalkii sokeeye ee 92gii dhacay kusoo barakacay oo magaalada kusoo galay iyo majaacadii baahidii dhacday berigaas oo magaalada Muqdisho mathaal haddaan usoo qaatay yimid ayaa maanta jooga, oo ilmihii inta koreen ilmo kale dhaleen, ilmo kale sii dhalayaa jooga oo magaalada Muqdisho ka mid noqday dadkeeda degan. Marka hooyada horta waa ka xumahay. Marka duruufahaas dalkeenna wixii ka jirayaana baday, duruufihii jiraana baday. War waxa aan rabno maanta o dhan ka hadlaynay oo kor u qaadista dhaqaalaha, hubinta xaqiijinta amniga, maxaan ku idhahdaa, adeegyada bulshada oo la helaa, waxay ahayd dadkaasi sabab oo xeryo qaxooti usii jiraan ma jirto. Sabab uu qofka haddii uu magaalada Muqdisho ku noolaanayo xataa waa dalkiisiiya, asoon IDP ahayn oon buush ku jirin oo guri fiican oo nidaama iyo meel qurxan ku nool inuu ku noolaado xaq u leeyahay. Marka maamada waxaan rabaa inaan u sheego nolosha ay ku jirto kuma faraxsanin, raalli kama ahin, laakiin duruufaa keentay.
Waxa aan u ordayno oo wiilal Soomaaliyeed naftooda u horeen oo dhiiggooda u bixiyeen ay u dhimanayaan, hooyadaas inay ka baxda waaye IDP daas, oo ayada oo madaxeedu kor yahay oo haybadeeda iyo sharafteeda ay kor tahay ay magaaladeeda inta degto ay nolol fiican oo midda maanta ay ku jirto ka fiican inay ku noolaato waaye. Ilaa idinkiis hooye waadna ka baxaysaa haddii Alla yidhaah. Haddii aan u soo noqdo, muxuu ahay, Maryan Taqal, walaashay Maryan, sida aan ay sheegtay waaye, muddaan soo wada shaqaynay bulshada rayidkaa, sanooyin badan yaan ka soo wada tirsanayn. Laakiin waxaan rabaa Maryan Cawad inaan u sheego xaqiiqada dhabta ee siyaasadda. Waxa ay ka hadashay waa mathalaadii gabdhaha, doorkoodii miiska inay wax ka soo fadhiistaan. Waa siyaasad waay. Waxa oon ku dhibannahayna waa siyaasaddaba sideeda kale oo dhibka lagu qabo. Siyaasaddana qawaacid ama mabaadi caam ahay leedahay. Dhallinyaroy, siyaasadda sideedaba la isma siiyo. Qofi siyaasadda ayadoo saxan ku wada inta kuu keento, xildhibaannimadii waa tan, wasiirnimadii waa tan, wixii waa ku dhihi mayso. Siyaasadda waxaad ku leedahay waxaad ka doonato. Si khalada qoray adoo siyaasad rabo qoray inta qaadata dadka ha dilin. Laakiin siyaasaddu waa badeecad suuq la geystay leedahay. Suuqa la geystana waa dadweynaha, badeecadda suuqaas la geystana waa ra'yi. Ra'yigaaga siyaasadeed la imaaw, dadka ula imaaw. Badeecadaas dadka qaarna waa kaa gadanayaan, dadka qaarna badeecad ka fiicana haysanahay leeyihiin, waa kaa tegayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaga oo 12% mise 13 ah baarlamaanka ka ah ayaa aniga la i doortay sanadkii 2012. 24 aan soo gaarin horta. Yaa 81 xildhibaan oo golaha shacabka ka mid ah ayaa gabdha noqday doorashadii aniga aan odaga ka ahay aan qabtay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, gabdhihii gabdha ahaanaa loogu hiiliyey oo dowladdu bareshar u abuurtay oo formulo loo dejiyo, saddex xildhibaan kasta ahi waa in mid gabar noqdaa, waa qasab la noqo xildhibaanadaadii gabadhiyaa ka maqane, muxuu ahay, yaa la soo maray. Maxaa dhacay? Gabdhihii mugay baarlamaanka yimaadeen, haddaatan waxay dhahday oday iyo wiilashiisaa yaa kuraasta noo diidanay dhahday Maryan. Waa run. Gabdhihii mugay baarlamaanka yimaadeen odagay u noqdeen, reer hebelay noqotay. Reer hebel hadday noqotay, soo odagii un ma aha. Waxa inay ka xoroobaan ay rabeen gabadha Soomaaliyeed. Dalka maalintan dowlad noqon ilaa maanta sharci gabdhaha midabta kooraya oo gooni u riixaya ma jirin. Iskuul haddaan tagnay, gabadhu waa dhinacay nala fadhi, waa nala fadhiday. Shaqa haddii la aaday, gabadhu shaqada dhinaceedii ka aadaysay. Meel gabdhaha lagu riixay qaanuuniyan dalkan sooma dhicin. Dhaqanka haa, dhaqankii in laga xorooban rabana, gabadhii haddii ayaduba ay reer hebel tahay, xaggee dhaqankii uga xoroobe? Gabdhuhu inay bold noqdaan, bannaanka soo istaagaan, horta reer hebel ma ahayn ay yidhahdaan. Waay waa reer hebel waa jiraan, ma inkirayno, laakiin reer hebel siyaasadda kuma fiicna, gabdhaha uma fiicna, dhallinyaradana uma fiicna. Gabadhu horta maxay leedahay? Gadaal fadhiisaa la leeyahay. Waa dhaqanku siduu ahay. Geedka marka laysu yimaado, gabadha soo gadaalay fadhiistaa, soo maha? Dhallinyaradana waa sidaasoo markuu yimaado, maandhow adiga u kaadi talada, muxuu ahay, waa lagaa leeyaha la yidhaah. Markaasaa markuu soo koro oo nin weyn soo noqdo, waqtiga tali laheedaa joogtaa yiraa, xataa waxaa la adiga maandhow u kaadi, waa lagaa curadsan yahay yaa la leeyahay. Marka odo waayeeloo waxba dhowranayn muguu noqdo horta talada soo gelaa. Waxaasi marka isbeddelay u baahan, isbeddelkuna dadkaanuu ku jiraa. Gabdhuhu gabdha ahaan isuguma hiiliyaan, gabdha ahaan ha isugu hiiliyaan. Dhallinyaraduna dhallinyaro ahaan ha isugu hiiliyaan oo masaalixdooda iyo ajandahooda meesha ha aadin. War reerkaaga waa tahay, laakiin reerkaaga mowqicii yaraayo juqraafiga ahyo geela uu ku ilaashiyuu degan yahay, oo laga yaabo meeshaan aad maanta ku noosho caasimadda 1000 kilomitirka xagga inuu u jiro lama haysto. Reerku meesha uu degan yahay, degaanka uu degan yahay ka taliyo, reer ahaan uga taliyo, laakiin national agenda reer loogama talin karo. Waxyaabaha aan ku habsaanay ka mid tahay. 4.5 ayaa xukunkeenu ku salaysan yahay. Meel ay ku qoran tahay maanta 4.5 ma jirto. Haddana 4.5 waa laga guuray. Maanta haddii la yidhaahdo gurigan waa gilgilanayaa. Waa sidii haddaata la sheegaya. Marka caqli iyo xeeladaan u baahannahay oo.
Oo dadka kalsooni gelisaay 4.5 inuu ka maarmo inaan la nimaado. Inta aan kala imaanaynane waa inaan waxayna aan isku sii tootoosinaa oon sii ceceshanaa, laakiin waa inaan ka shaqaynaa sidii aan siyaasadda nationalka ah 4.5 looga maarmi lahaa, lianna qabiilku dagaal gaarahuu degan yahay, xeerar gaar ahuu leeyahay, dalka oo dhan ma khusayso. Xeerkiisu degaankaas iyo reerkaasuu khuseeyaa. Dowladnimaduna xeeraray leedahay. Ninka Raas Kambooni degan iyo ka Raas Casayr degan iyo ka Laawi Cadda degan isku si u qabanayo. Qabiilka Raas Kambooni degan iyo qabiilka Laawi Cadda degan wax ka dhexeeya ma laha. Afkaa ka dhexeeya Soomaalinimada, xeer kama dhexeeyo, dhaqan kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin qaanuunka dowladnimada waa ka dhexeeya. Ninkaas sida uu xukumayo oo ka geeska kale dalka jirana u xukumaya. War waxa naga dhexeeya waa dowladnimo, qabiil nagama dhexeeyo. Nin walba qabiilkiisa waaye, degaankiisa waaye, meeshu sheekadii ku dhashay u dhashay ahaydee qaran ma ku dhisi karno. Laakiin haddana runta qaraar waxay tahay maanta waa tuurnay, hadda ma dhihi karno. Process inaan gelinay u baahan tahay, sidaa dad loolahay kulli process inaan gelino aan uga gudbayno. Waa soo gelinay in badan, waa kusoo soconnay. Haddaba marka meeshaan uga gudbi lahay inaan joognaa, aan ku dhiiranno, annaan ka gudubna haddii aan la yidhaah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay madaxweyne, runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Intaasay noogu dhan tahay doodeennii caawo. Intii aan ka qayb qaadan oo nasiib u yeelanay fursad madaxweynuhu ay weydiiso, markii ugu dambeysa ma noqon doonta duulaa yaraad wuu soo laaban doonaa. Madaxweyne, kelimadaada.
Dhalinyaro, mar kale muxuu ahaay, waxaan u rabaa inaan u mahad celiyo Mimbar, inaan u mahad celiyo fursaddaana wada siisay. Waxaa kaloo rabaa inaan ballan qaado, ama Mimbar ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, fursadahaan isku arkaynaa inaanay caawa ku ekayn, aanay yaraan doonin. Madaxweynuhu dalka wuxuu mas-uul uga yahay ilaalinta constitutionkaas iyo xeerarka iyo qawaaniinta dowladnimana waa qaanuun. Caawa marka meeshaan doodda iyo sheekada aan ku galnay waxay bilow ka tahay in dadku iyo dowladdu isku furmaan. Anigoo madaxweynaha jamhuuriyadda haddaan ogolahay su-aal kasta siday doontaa u kharaaraatay in la iweydiiyo, annaan ka jawaabo. Jawaabtayda qofkii su-aasha isii ma qancisay, ma qancinin, waa wax kale. Laakiin aniga markaa su-aasha siday ila ahayd oo igula qumanaydaan uga jawaabay. Haddii dadka qaarkiis jawaabihii ay sugayeen aanay la kulmin, waxaan rabaa raalli ha ahaadeen. Waxaa intaas soo haray, war wax yar oo dhiiranaan ahaan u baahannahay. Dhiiranaantu waa maxay? Cabsida aan ka qabno walaalka kale Soomaaliga ah, reerka kale ee Soomaaliga ah, maxaan ku idhahdaa, qofka kale ee aan leenahay muxuu inaan meel dhiganno ra'yi. Haddii dadka Soomaalida in badan oo ka mid a kuwa maalan sida hadda wasiirka dhahayay, dad badanaa ii yimaado oo privately ila sheekaysto oo yidhaahdo, "War madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka disaster waa Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Siyaad Barre waaye, inta waaye." Wax badan la yimaada. Waa yahaye, waa xun yahiin miya? Haa, bes waa iska dhiganay, maxaan ku bedelanoo haysaa? Ha laga tashada noo. War ha laga tashado ma aha waxaad diidan tahay, waxaa rabtid dhinac dhig. Sidaadaba waxaad diidin waxaad rabtid haddaadan aqoonin. Waxba ha diidin. Walaalkaaga waxa uu raba yaqaano ku raac. Waxa adigu aad rabto haddii xoogaa mugdi kaaga jira aynu kuu caddayn, haddii kale waxa aad rabtid intaad soo caddaysid barbar dhigo. Madaxweyne ma rabna, boqoraan rabnaa dha annaga dalka inuu ka taliyo. La imaaw waxa kula quman. Waa qariib, waa sooma hadda qofkii yidhaha Soomaaliya boqortooyo inay noqotaan rabaa, ninkii jidka la soo istaago, hadday kula quman tahay la imaaw, ha ka gabanin. Sababay sababta ay kula quman tahayna dadka muxuu ahay u sheeg. Laakiin inaad diidmada yaanan ku ekaanin, diidmada yaan ku ekaanin. Dadkana waxaan rabaa in la challenge gareeyo. Waxaan ma ogoli magu yidhaha, maxaa rabtaa in la yidhahdo. Haddii wixii uu rabe uu sheego, ha ku inkirin, ha ku diidin. Hadday xataa adiga kula xun yihiin, xataa ra'yigiisa waaye, waa kaaga duwanaha dhihi kartaa. Aniga niyaa kulama qabo, waa kaaga duwanahay waa dhihi kartaa. Laakiin yowna kula xumaanin, yowna colaad ku gelinin, yow cara ku gelinin. Adigana bifadlika haddaadan waxaad rabtay ayna ku caddayn, waxa dadku rabaan rab. Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa. Guulaysta insha Allah taala.
Aad waa
Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha baxaayo wax yar u kaadiya.
Madaxweynaha baxaayo, raalli ahaada.
Madaxweynaha baxaayo wax yar u kaadiya.